Hadduu wan uu yidhahdo one sentence un barto, 33 sannadood bay wankaa sentence-kaa ku soo celinayay. Xamar, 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 Xamar ayaa la fadhiyey wasiirka arrimaha gudaha, Fiqiyaa la fadhiyey ee warqadaha ay kala saxeexanayay. Ma Ciruu ahaa mise mujrimo adigu ahaa? Ilaa af aadan lahayn ma qaban kartidi. Mujrimow iyo koronow, Xasan Sheikh iyo wasiirkii arrimaha gudaha maalinta ee waddanka Jabuuti ee arriga Jabuuti ee adduunyada. Bal hadday dhegaysta, sug, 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 sug. Mujrimow, Ilaahay baa idinku dhaariya, warqada kala saxeexanaya. Bal ii sheeg, ma Maxamuud Xaashi bay kala saxeexanayeen? Ma Xirsi bay kala saxeexanayeen? Ma Ciray kala saxeexanayeen? Ma Faysal bay kala saxeexanayeen? Mise idinkaa kala saxeexanayeen? Etoobiya gaarigii Farmaajo ma Ciraa galay? Ma Koran baadha galay? Yaa galay? Yaa Xamar la shaqaysta? Bal ilmaade rayaalow eega, yaa yidhi Cabdi Xaashiha naloogu dhiibo wixii reer waqooyi ka soobsan? Ma Ciraa yidhi? Ma Koran baa yidhi? Ma mujrim baa yidhi? Bal ummaddan haddaba sida loo baabay iyo waxa lagu sheekaynaya ummadda lala hor imanayo waa waxaa. Bal ilmaadeerayaalo, ilmaadeerayaalo, bal ilmaadeerayaalow dhegaysta. Ciidanka buurta galayna yaa geliyey? Iyagaa geliyey. Yaa u tegey? Iyagaa geliyey dee buurta. Waa kay cirarka sida shaqa kuma lihi. Waxani waa shaqadiinnii, waa gacantiinnii sideedaad. Ninkaa weyn weyn sidaad han u yeelatay buu yidhi. Taas horta waa qodobo, waa mujrimka ahin. Adduunyadiina way nacday, wuxuu yahayna way caddaadeen. Nin waliba marka meel yar loo dhiibo ayaa wuxuu yahayba soo baxaan. Korandhakle ilaa iyo 91 isagu bililiqu watay, bililiqo ayuu watay. Ciidamo u gaara buu lahaa, waa kii shaanideeda qubayey, waa kii waxan laakiinse kani wax allaale wuxuu haaboo taa laydin soo baxday inaanu hanna lahayn meel la marayn. Taasi waa taa. Midda kale waxaan idiin hayaa Samaale. Bal hadda ilmaada rayaalo eeg nimankaasi, eeg. Waxaan ku leeyahay waxbaan maanta idiin sheegaya. Samaale soo idinmaan sheegin isagoo oo gabadha Siilaanyo caayole way ikufsatayoon Nebi Yuusuf isugu mahmahaya, Nebi Yuusuf ugu mahmahaya. Bal Ilaahay baan idinku dhaariye, Habar Awaley waa inantiinnii, waxa weeyaan sodo carruurteedii baa carruuro leh. Bal waxaad kula hadlaysaan malcaamadna wuu haystay. Bal ila dhegaysta, bal ilmaadeerayaalo, wuxuu haddaanay makhraati lahayn, ilmaadeerayaalo way raajacsan yihiin, raajacsan bay ku jirtaa haddaanay makhraati lahayn. Ilmaadeerayaalo, ila yara dhegaysta, ila yarahee.
Xusid mudan, Nebi Yuusuf wuxuu ku koray beydkii casiiska, ninkii Masar mas-uulka maaligaa ka ahaa ama madaxdaba ka ahaa, gurigiisibuu ku koray. Waxaa damacday gabadhii casiiska. Soo qisaa lama socotaan? Way damacday. Maxaa dhacay? Wuu ka baxsaday Nebi Yuusuf calayhi salaam. Way soo qabatoo dhabarkuu ka jeexmay shaarkeedii. Waxaa la kulmay qof baa nebi waxaa la kulmay ninkii qabay gabadha. Oo soo gaabiya. Hay hay, insha Allah.
Kuwad kuwad weynantoodii.
Aan isdhegaysano, waa isdhegaysano.
Cay cay.
Way waxaa dhacday casiiskii boqor markuu la kulmay ninkii qabay gabadhu, gabadhii way hadashay. Waxay tidhi: "Waa maxay abaalka qofka xaaskaaga xumaan la doona oon ahayn in ama la dilo ama jeel la dhigo?" Jeel baa la dhigay Nebi Yuusuf calayhi salaam. Intaan jeelka la dhigin, washahida shaahidu min ahliha in kaana qamiisahu qudda min duburin, in kaana qamiisahu qudda min dubulin fasadaqat wahuwa min alkaadibiin, wain kaana qamiisahu qudda min duburin fakadabat wahuwa min asaadiqiin. Haddii qamiiskiisu xagga hore ka jeexan yahayna, Isagaa damcayay oo run bay sheegaysaa, Yuusufna been buu sheegayaa. Haddii khamiisku xagga dambe ka jeexan yahayna been bay sheegaysaa, Yuusuf baa run sheegaya. Khamiiskii markii la eegayna xagga dambe ayuu ka jeexmay khamiiskii. Yaa run sheegay? Nebi Yuusuf. Laakiin laguma dayn sidaa, jeel baa la dhigay Nebi Yuusuf, jeel baa la dhigay. Haddii jeel la dhigayna muddo ku jiray jeelkii. Waa qasas cajiiba oo qasas qur'aaniya. Qasaskaasi xaqiiqatan wayna taabanayaan, way taabanayaan nolosheenna, wax weyn bay saamayna ayay ku leeyihiin. Hase yeeshee mar walba qofka iimaanka lihi, fasbir kamaa sabara ulul casm walaa tastacjil. Walaalayaal, xilka maanta aan hayay ee wasaaradda maaliyadda waxaa ii magacaabay madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland. Waan uga mahadnaqayaa kalsooni aan isku qabno oo igu qabay buu igu magacaabay. Waxaa naga dhexeeya madaxweynaha, nagana dhexeeyey kalsooni, wada shaqayn iyo is-aamin, welina naga dhexeeya. Waa uu naga dhexeeyey, welina wuu naga dhexeeya. Laba qof oo kasta oo wada shaqeeya oo isjecel, isku xidhan, saaxiibba ah, xasad iyo xaasid ayay leeyihiin. Dad baa jira warka inta xun uun ka shaqeeya iyo isku dirka iyo kala fogeynta. Waxaan idiin soo qaadanay qasas qur'aanka ku jira oo la yaab leh, oo markaad dhegaysataan aad ku dabiqi kartaan waaqaca maanta aynu ku noolnahay. Ilaahay subxaana wa tacala waxaa qur'aankiisa ku yidhi fi suurati Alxujuraat: yaa ayuha aladiina aamanuu in jaa'akum faasiqun binaba'in fatabayanuu fatabayanuu an tusiibuu qowman bijahaalatin fatusbixuu calaa maa facaltum naadimiin. Qisadaasi sababu nusuul bay leedahay, hase yeeshee haddana waa qiso caam oo dadka muslimiinta si guud loogu sheegayo mar walba inay jiraan xilligii saxaabada iyo xilliyadii ka horreeyeyba dad shaqadooda
Intaasay nagaga filan. Iyo caayaya inantooda iyo sacabka u tumaya inantooda la caayayo. Haddaba waa waxaa dadkaynu hayna. Nebi Yuusuf yuu ugu maahmaahayo Aamina Wirs. Hay, wax allaale wax ka jawaabay iyo wax xaal ka bixiyey iyo wax ka hadlay ma jiro. Waana madax baa idiin sheeganaya. Saddexaa muxuu yidhi? Ma jirana. Iyagiyo aabbahood baa tuug tuugi dhalay ahayd. Haye, waa yahay, taasina waa taa. Markaa saaka waxaan leeyahay waxa ka dhacay magaalo yar, tuulo yaroo ayaan daawaday waddanka Suudaan ee carriga Khartuum ayaan daawaday. Tuulo yaroo Nuura iyo wax la yidhaahdo oo ku tuulo yar oo bini'aadmi ku nool yahay. Hadda waa tuulo 200 oo qof oo shacabaa lagu dilay. Dadkaa laynaya Suudaan maaha, waa ummad Imaaraadku soo urursaday oo calooshoodu shaqaystayaal ah oo aanu yaabnay. Walay tusay shalay kafanahoodii de saasaa xabaal dee mooye xabaalo wadareed iyo malaa dee boolaa lagu wada gurayaa. Waa 200 oo shacaba. Wadamada ku jira Libiya ka mid ah oo laga soo kaxaystay dee calooshoodu shaqaystayaasha, Syria, Yaman, maxaa la yidhaahdaa, isha Maalik, maxaa la yidhahdaa magaalada kale ee waddanka kale ee la yidhaahdo isna Chad, maxaa la yidhahdaa Central Africa. Waxaasaa laga soo urursaday, waxaasaa laga soo urursaday baaba. Si ummaddaas intay u qaxdo qaxoontiyaal u noqoto ay u degaan dhulka. Imaaraadkaana wada waxa laisku dilayna waa dekada. Waxaasaana laynagu wadaa Soomaalaay, waxa lagugu wadaa waa waxaa weeye. Adiga jaad iyo waxba lagu isticmaali maaye, waxaa lagu isticmaalayaa hilib ceedhin, hilib ceedhin. Taasina waa taa. Waayahay, waxaan kaloo aan idiin sheegayaa berrito malaa sanadlii khudbaddii Koran Dhaqale ayuu jeedin doonaa. Waa kasii hor dhacaynaa dee inagu. Koranow, wadiga halkan ku jire, indhadeeq ugu jire, wixii dhacay ee Laascaanood ka dhacay ma ka hadasha mise waxaan la wareegaalaysatay? Haddaad ka hadasho nin baad dee tahay oo wixii dhaca ile ninku wuu sheegaaye, laakiinse wixii aanu isla garanayno haddaad ku wareejiso idama halkaa maraya iyo buur baa la galay iyo sidaa qodbihii iyo dalbihii aad isku soo xoqdo, wax cidi qoraysa maayo. Haddaad xiniya leedahay wixii dhacay sheeg. Meeshan maqaaxidan adaa lagu dhiibtay.
Intaasoo sanadood sanadkii dhowtaa lagu sugayay, waad ka dhacday yoolka, wax kale ayaad ku dabaqday. Waanu u fadhinaa wixii dhacay, wixii ay dhigeen iyo raggan la haysta waxaad ka damacday. Aday ku taalla, layma sheegin iyo iigu soo celi, annagu horta garan maynoogu. Korandhaqlow ama indhadeeqey, sida doonto isu qaado. Halkan indhadeeq baad ugu sheegtay, laakiinse korandhaqlaa lagu yidhahdaa. Wixii dhacay iyo raggan la haysto wixii aad ka damacday, khudbadaada ma ku jirtay mise nacnacdii kale ee dee aynu ku sheegnay iyo kudarsagashadaadii iyo gacantiinii sideedaad iyo 7dii milyan ee Ceerigaaba iyo taanigan imika Qorulugud aan dilka ku xukumay hadduu gaadho waa xun bay ogaada. Layma sheegina odhanina kuwa aabbayaashood la haystaa tooganaya. Iigu soo celi, ma garanaya anigu. Waayahay, waanuu fadhinaa berrita khudbadaadii nacasta ahayde ee beenta iyo brobagandaha iyo baad. Midda kale, Maxamuud Xaashi ninka la yidhaahdaa, intaad ku qabsateen oo aa cidlo dirteen iyo intuu halkaa ka baxay xusbigii aa ugu timaadeen, intuu halkaa ka baxay iyo urur samaysta isu ka mudho baxa. Waayo nin hanle ma celin kartid, mujrimo, nin hanle ma celin kartid, ama tuugaado wuxuu doonaha xado, laakiinse waxa ka xun koran dhaqle markuu laastay wixii ummadda ee dan guud ayuu ummadda wax shacabku lahaa ayuu ka wada qaado. Waatan warqadaha uu samaysanayo. Maad ka hadasha tuuggaa tuuggu dhalay ee daalinka ee aad rarayga xun u tahay, bahaayinka ah weliba ee biyo madaadsha ah, waxaasaa magaca ayaga doonaya inuu sheegto. War waxaasoo kale nagama dhasha annaga, awraraya oo biyo madaadin nagama dhasho, waa inuu buubaa. Waayahay, markaa waxaan le haddaad weydo, waxaa bilaahankay waa ina Xinif iyo ina Gaafaadhi iyo adiga iyo Cali Hamba iyo oo wasiirkaa yar iyo ninkaa u shaqaynayaan ku habbiga ah. Dee inaadeer iswata, meeshu waa aalad, midhahana nimaan cunin ma qabtaan. Ninka Ciro la yidhaahdaa Gurguurtana uma tegin, warqadana lama saxeexan, Jabuutina ugama tegin, Farmaajona umuu tegin. Waxaba idinkaa laydinku hayaa, waxaba idinkaa laydinku hayaa. Markaa inaad dembi aad leedahay ummad kale dhakada ka saarto, dee adeer aalad baan u soo gallay. Gari Ilaahay bay taqaanaa. Waxaydaan dhigini kama dhicin meesha, waxaydaan idinku dhigini kama dhicin. Adiga iyo ninka la yidhaahdo muxuu ahaa ninkii iminkana arrimaha dibadda uu Gurgurta u magacaabay, arrimaha gudaha ahaa, Fiqi, adiga iyo Fiqi, war miyadan saa isula fadhiin oo bog kala qoranayn? Koranka iyo Gurguurte ninkii xabaalaha fadha ee masaajidka ku xaara, war miyaanay wada fadhiin? Miyaan ina Cumar Geellana aanu qaybinayn baasha? Bal 7 sannadood baad waxaad Burco kaga ololeynaysa mujrimkaayinow, Xamar bay dul marmaraysaa. Mar bay idiin gashay oo Cabdiraxmaan Tuur Ilaahay ha u naxariisto, Jaamac Yare Ilaahay ha u naxariisto, Cismaan Kalluulna Ilaahay ha u naxariisto, ina Buubaana Ilaahay ha u naxariisto. Afartaa ninee Garxajis aad daba gasheen, afartiiba waa xumbeeyeen, way ku daayeen. Maxaa meesha imika taagan? Ilaa afartii ay erinayseen idinka taga arlige yaa Xamara, miyaan idinka ahayn? Cabdi Xaashi waa ayo yuu shaqeeya, miyaan idinka idin shaqeeya oo aanu koran dhaqle afkiisa ka odhan waxaa noogu dhiibtanoo naga mas-uul haddaanu nahay Isaaq Cabdi Xaashi Mahdi Guuleed ha noogu dhiibina ninkaa Ciida Gale ee Garxajis. Halkaasay baashu idinla marta iyadoo raqlaynaysa. Hadda ogaada, iyadoo raqlaynaysa ayay halkaa idinla martay. Khudbadiisiina bal berrito wuxuu koranku inoogu khudbaday ama indha deeqi baynu sugaynaa. Ma wixii dhacay ka hadalsha mise dalbihii soo xoqayde siduu soo xoqan jiray? Wixii dhacay iyo raggan la haysto Ya ee boqolka jeer la yidhi hala dilo, ee aanu ka hadalnay, ee aanu ka hadalnay, ee aanu ka hadalnay, ee markaa cadhadii Maxamuud Guuleed uu cusbeeyey mujrimka ayaa halkaa marsiinaysa. Ile Maxamuud Guuleed baa galka uga saaray seefte. Stupid maaha, stupid maaha. Cali Carabiya buu ku samaystay. Wuxuu kaloo ku samaystay guddidii Garadag, waa ninka soo kaakiciyey. Markaasuu doonaya inuu khiyaali uu yidhaahdo habarja caynkan iyo caynkan, orado kilarka shanaad ka foodde. Taasina waa taa. Waxaan leeyahay reer Qurulugud, ninkii baasto hadduu idiin yimaado, ninkaasi waa dil weeye. Kuwa aabbayaashood la haystow, ninkaas yaanu intiina kale maalin dhowatana dhulbarkayn iyo Caynaba iyobuu marmaray. Wuxuu idinkaga wareegayaa Habar Jecloy, anigu ma garanaya ninkaas, xabadna waa ku dhufan laadi. Wuxuu idinkaga warwareegayo waa garan laha. Waa yahay ciidamo maleeshiyaada iyo jamhadaha la sheegaya, ma waxa sameeyey Waddani? Maxaa la yahaa, ciidan degaankan sii tuban Qurulugud iyo gurigoodii tuban, mise idinkaa sameeyey? Ila qaran baad ka hadlayseen, ila maaha qarane, waa beel beel meel tubane oo qorya sidsidatee. Yaa sameeyey mujrimo? Taasina waa taa. Midda kale, ninkii saculeeye, sacii wadaadada Maxamed Muuse, sicii la gadeeyey, la bireeyey, weli Garxajis buu saaran yahay uu ka hadlaya. Habar Jecloy, waxaana ka cabaadayseen Ibraahim Duufle oo magtii ninkii Dhulbahantee la kala qaatay ee ninkii Habar Yoonise lagu dilay halkaa yuu ka sheekeynayay. Bal ilmaadee rayaalo maqraati ka ahaada, bal ilmaadee rayaalo maqraati ka ahaada. Waa nala caayey oo nin Garxajisaa na caayey oo Ibraahim Duufle la yidhaahdo oo ciidagala ah ayaa maalin walba la taagay, maalin walba Garxajis baa laga kacaaysa. Horena waan idinku sheegay maalintaa cabcabaadayseen ninkaa lo'waska ah ee mayeedhaanku ka baxsan waayey ayaa maalin walba mid kalena wareysanayo, ayaa maalin walba Garxajis halkaa u fadhiya oo huwan bay la socda. Bal gardarrada Habar Jecloy iyo quruunta aa ku gafaysaana xabaglayaashiinnu iyo raggiinna mayeedhaanku ka baxsan waayey aad daawanaysaa, dhowna Ibraahim Duufla waxna yidhi baa odhanaysa, acabaadaysana aaladaa la soo gelaysa. Ilmaadeerayaalo oo ilmaadeerayaalo, waxaa la yidhi ama afeef hore lahow ama adkaysin dambe lahow. Habar Jecloy, marka laydin tuujiyo ha cabaadina, ha cabaadina. Waariyaa Duuflow, shaqadaada inaadeer wado. Duufle, Ibraahim Duufle, waxaagii qurunkaagii iyo qashaabiirkaagii fasax. Waayo maalin walba rag baa halkaa Garxajis soo fadhiista Habar Jeclaa, idinkuna Duufle xabad baa ka sanaadhe wiriidh, xabad baa idinkaga yeedhsiisay, ma garanaysaa? Marka inaad dadkana caydaan, idinkana aadan laydin caydin, dee in madaxrey laysku heli maayo, laysku heli maayo. Waayo waxaa soo miidhan oo lagu shaqaysto oo mayeedhaan ka baxsan waayaad ogeydeen oo hablahooda aaladaha ka caayaya ayaa soo daynaysaa. Marka laydin tuujiyo ee laydin wax laydinka sheegana waa cabaadaysaa. Waxaan la caayaya waayo maalin walba ninkaa sac sac uleeye, maalin walba wuxuu saaran yahay cadda guday. Suldaan maaha miya Habar Jecloy? Bal waxaan isugu sheekaynaynay waxaas wax la yeelayo oo la aqbalaya maaha. Nimankan Garxajisna waxaan leeyahay, niman yow laba xaale kala daaye. Hargeysaanu leenahay iyo sac uleeyaa naga caaya maalin walba. Wax la qaadan kara maaha. Mid idinkoo kalaa u dira oo dixda ku dhegadeeye ila waxa iyo siiya message oo sbirtola ama laba sagaalayda caba u dira.
Oo riyuu isna aanay ka baxsan. U dira. Haddii kale nacnacda ilmaad reega daaye. Hargeysaanu leenahay iyo waxaasaanu lagu samaynayaa. Ma garanaysaa? Markaa waxaan leeyahay saaka waan idiin sheegayaa nimanyow, horta taasaa socota, khudbaddiisiina waynu ka sii hortegaynaa. Khudbaddiisa koran dhaqle waynu ka sii hortegaynaa. Ila uu ku jira isagoo indhadeeqe. Ma wax ummadda u fadhida mise wixiisii dee badhooshuqi? Ila saddex xaaluu champiyanka ku qaada: qabyaaladda iyo beenta iyo tuugada. Nin ku haystaa ma jiro. Miyaad aragtay nin tuugna difaacaya, ninaan waxba cuninna oo hanlena tuug ku sheegaya? Ina Kaahin ka horto ma haysaan dee. Tuuggii ugu tuugsanaa Sheesh Isxaaq wixii soo mara. Markuu ummadda ee yidhi halkan baleega munaafiqadiisaan ku tusayaa, halkan xaafadda Arabka waxaan ka dhisayaa baarlamaanka, xaafadda Garxajiskana waxaan ka dhisayaa guurtida, xaafadda Habara Washana waxaan ka dhisayaa madaxtooyada. Nin buu u socday Maxamed Xasan Dalab, dhulkiisuu socday, waa kii yaraaye Gafane ya Samteelko Gafane, waa kii u soo ooday gidaarka kunka halaad ku xaraystay ee caanadiiqda uu ka noqday magaalada Hargeysa. Waa ninka halkaa iimaankiisu marayo. Ya balaaninsa shootali baan inoo saaraya iyo isaga iyo Geesha halka isla mareen.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Intiina salaam jiray waan salaamaya, khayr baan idin rajeynayaa, bashasiyo barwaaqo. Intiinii kale shuqul isku welihii waa ogtihiin. Waxaan la yaabay saaka xaalay taa kii geeya shaaximari meel dumar iyo carruur isugu yeedhay, weeraracdu ka dhammaatay.
Wadhadhac.
Oo eedeynayaa Maxamuud Xaashi iyo Cabdiraxmaan Ciro. Bal wax allaala wuxuu ku eedeeyaa ma jirto. Wuxuu dadkiidii xisaabin jiray, dadkii xoolaha ummadda dhacay oo lala xisaabto, kuwa hoos fadhiyo mee meeshuu lahaa madaxtooyu laga dhisayaa, asagaa hudheel ka samaysanaya beertii Cismaan Dacad. Yaa $55 milyan baa Jabuuti laga friiskareeyey markay coloobeen uu Itoobiya tagu dalka soo iibinayay. Intuu maanta ka duulay Jabuuti aroorta subaxnimadii hore iska xaadiriyey. Xitaa geeya shaaximana ma ogid, wax cidi kuma sheeg. Isagoo Itoobiya joogu kula soo hadlay, warku waa wax inoo kala qarsooni ma jiraan. Airportka Hargeysa markuu ka dhoofayo buu kula soo hadlay, isu yiri Jabuuti baa waxaan qabanayaa Itoobiya ee dalka waa ka ah. Hadda airportka markuu ka dhoofayo Hargeysa, wax allaala wuxuu ku sheegay wuxuu doonayna ma jirto. Yaa intaad Maxamuud Xaashi iyo Ciro ku eedaynayso Cabdiraxmaan Ciro.
Maxaa ku dhacay codkiisii? Sidee codkiiba ma codkiiba inaga waxaysmay?
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Intiina salaam jiray Waan salaamaya, khayr baan idin rajeynaya. La soo hadlay isu yiri Jabuuti baa waxaan qabanayaa Etoobiya ee dalka waa kaa. Hadda airportka markuu ka dhoofayo Hargeysa, wax allaale wuxuu ku sheegay wuxuu doonayna ma jirto. Yaa intaad Maxamuud Xaashi iyo Ciro ku eedaynayso Cabdiraxmaan Ciro, bal hadda wuxuu ku hadlaya ilaa af hadlahay lama qabto. Ruuxii agnaanihi hadalku u gagabiyaa baa layidhi. Ruuxii agnaanihi hadalku u gagabiyaa. Baabuurta galay, ciidamada geystay, asaga waa caanka. Dumarkii carruurta waxaa loogu sheekaynayo iyo maatada.
Waa xanuun dee, xanuun bay ka shekeynaya.
Miyaanu usada afku ku oolin, miyaanu wax isku falayn?
Ma jirti.
Miyaanu xishoonayn?
Ma jirti.
Weliba meel buusi soo taagaya, markaasuu dad waxaa la hor imanaya haahayto. Yaa inaxaashi muxuu kugu sameeyey? Dee runtoodii sheeg. Taladiinii xumeyd baa soo uraysay.
Ha, wallahi ereygaasu ka tegey.
Ee adkaysta.
Ya, ereygaasu ka tegey.
Taladiinii uraysay ee xumayd.
Ha, marka idiin soo urto.
Yaa ummadda dhegaha ka furaystay?
Ha dee.
Yaa wanaagooda diiday? Warkadaa markii lalahaa Lascaanood walhaanaa furaha haya.
Hee. Ha, hey.
Askarigaad hoos fadhidaa.
Exactly.
Faraha dagaalka naga haya.
Waa runtii.
Ee furoo dagaal ku haya.
Waa run.
Halkuu ku dambeeyey?
Me.
Weli ma ka hadashay?
May.
350 askari maca ciidamadoodii madaxda ahaa Lascaanood lagu hayaaye, weli ma ka hadashay? Yaa jebiyey?
44 sarkaal, 44 sarkaal oo ugu sarreeyey ayaa la hayaa. Kaga daranta, kaga daranta, wax hogaamiye iminka ma hayaan, wax gaandhariya ma hayaan. Waa huluu halaa, huluu halaa. Nin kasta oo wax yaqaanay gacanta lagu hayaa, ma u dhinta, kama hadlayaan. Haye, yaa Xamdi u fadhiyey? Yaa isu soo geliyey? Yaa isu soo ururiyey? Maalintiinniina waa soo dhowday, 25-kii Agos. Istaawada 25-kii Agos. Ii wad, ii wad. Aqoon-yahan, aqoon-yahana kale haa jiray wado.
Ileen afaadlahay lama qabto. Qofka hadduu dambiirku ka dhinto oo sida kan oo kale. Waxaan ku leeyahay Geesha Ximane, ciidankii ka jabiye adiga iyo askarigaad hoos fadhido, jindagaagayga reeraha loo adeegsanaya digsi xagata weeye kuwa jebiyey.
Haa. Nacam.
Kuwa jebiyey waa idinka. Mee dalkii la idinkaga tegey? Yaa burburiyey? Cabdiraxiim raa maamulaya mise Maxamuud Xaashi baa maamulayay?
Midna ma maamulay.
Adkaysta dee, taladiinii xumayd baa idiin soo urtay, taladiinii xumayd baa idiin soo urtay. Yaa wuxuu kaloo eedaynayaa Suldaan Xasan, wuxuu gala siyaasad oo maxaaba uga hadli weyday markuu idinka idin taageerayay, Habar Jeclo oo uu idin baryaayey?
Wallaahi waa runtii ee uu jeegaan sameeyey. Jeegaan waa ninkii intii soo taagay dee beerta ilmo Qulumbi yidhi waxaan ahay suldaankii jeegaantee, ha layga bedelo oo xidig ha laygu daro. Yaa wado.
Yaa uu Burco ka hadlaayey markaasi siyaasad ma ahayn miya? Dee ummaddu waa idin nacdae, ka hor dhaqaaqa, ka hor dhaqaaqa. Wax allaala waxaa tihiin ba iska yare. Cabdiraxmaan ciidanna ma samaysan. Horaad u tiri ciidan dheeraad Xamar laga soo tababaray oo asagu mushaharada siiyo. Welina maad caddaynin.
Weli waa loo fadhiyaa.
Dumarkii carruurta waxa loogu sheekaynayo aad isla soo hortaagayso, dadku waa fahansan yihiin. Yaa wax dhaama ma weydi. Yaa waarma dalkii la idinka tegey? Yaa isku diray? Yaa kala eriyey? Yaa midba reerba reer fooda u geliyey? Maxaa ummaddii waday? Maciishadii meeday? Halkay maraysaa? Sootan la goyn kari waayey. Waxaan ku idhi Saylac iyo dekedaha uu idinka iibiyey ee dalkii Axmaare ka iibiyey. Yaa maanta inaad halkaa ka waraaraclaysaa kuma ekeen.
Inaad dhuumato baa ku ekay. Yaa inaad dhuumato oonad afka furanin malaa intaas uu kuu soo duruu kuri intaa ka dhehe.
Haye.
Ilaah baan ku dhaartay, waa lagu yaqaqsoonaya waxaad ku hadlaysay xalay.
Wallaahi waa run.
Aad ummad weliba hortaagan tahay, laydinka dareeri, cid idin joogaysaana ma jirto. Shalayto shirka alhaydan islaam xaarishada wixii lagugula hadlay meesha lagaga hadlayay, waar annaka nama xukuntid baa lagu yiri.
Maarata okaa caddeeyey ereygii Maxamuud Guuleed ku yidhi, yaa waxaa ka keenay ninkan? Ka warrama. Nag out ya nag out buu qaatay ya nag out. Wallaahi baan weligay kor laabxaalisanay mujrim iyo yuhuud iyo waxa noocaas iyo Cali Hambo ah. Ummad haddaanu isugu hadhno wallayga toobille imaba yaqaaneen aniga. Laabxaadhasho daah, laabxaadhasho daah, la laabxaadho waa yahay. Kaasina ilmaadeerayaalo waa kaa. Marka waxaanu la yaabna, Ilaahay baan idinku dhaariyey, waxaa aad aragtaan ee raraygaa ee maalin walba haddeegag waa godob iyo wax uu isu geliyo bari, wax kale uu ka shaqeeyaa wallaahi ma jirto. Waa Garxajis iyo Habar Jeclo isku diro, Habar Jecliyo Dhulbahantu isku diro, Dhulbahantiyo Garxajis isku diro. Ninkani ma fadhiisanayo. Waxan ay ku sameeyeenna waan yaabanahay. Weli maan arag nin degaankiisa iyo dadkiisa sidaa u nacay oo doonaya inay baaba'aan. Aan intaa hortaaganna war hooy, inta nin amase reerka Habar Jeclaa ee ninka aan isku eednay ma garanaysaa ee ila yaabi jiray nimankaa dee aan idin tirinayo, nin waliba wuxuu yahay baa halkaas soo baxay aanu idiin soo dhigno. Muxuu Heelle ku yidhi? Kitaab baxoorkii farshada cabbaa Xinif muxuu yidhi? Muxuu ku yidhi? Waanu hubnaa. Cali Hambe muxuu yidhi? Maxamuud Guuleedow Suldaan, waanu hubnaa ee maxaa reerkan u yaalla? Waana kii yidhi ninkii Garxajis ku fooda kaa yara Cali Hambo oo idii riya raaci jirta xabad isagoo isku dhufta. Waa ololihii hore 7 sannadood ka hor. Kana muxuu yidhi mujrimku? Xamar bay dul marmaraysaa. Waxaa laysku dirayaa ummaddaa wada degan dee mee, laakiinse dadkii xawayaan dadkaa ka xun. Taasina waa taa. Xoolihii noolaa Burcay joogaan. Nimanka baarlamaankana waxaan leeyahay, waa ka idinku yidhi, waa kan diiday miisaaniyaddii inuu sii daayo, uu leeyahay raggii aaladaha ku jiri jiray ee nagu difaaci jiray ee lacag 40,000 iyo qaadan jiray ha loo sii daayo. Mala annagu gaaniis baanuna iyo South Africa naga heshaan miya? Eeg, wuxuu inaanay ilaan jirin baan idiin caddaynaya. Yaa idin badbaadiyey Ilaahay ka sokow? Xoolaha nool ee Burco 44 baa u fooday. Berberaay imikaba waan idin digaya, ha isugu dhowaanina. Canshuurtaa Burcaa leh waa xoolaheedii, iyadaa Burcaa lagu canshuuraya. Ogaada, 44 baa u fooday, waa ogtihiin. Yaan laysku mergan. Waxaan la burcaysanayana waxaan leeyahay, canshuurtiinnii waa tii laydin fooday, 44 ku foodeen. Yaan canshuurtiinna inankii yaraa ee barida baraqsanaa ee aa ogeydeen ee ina cidin yaan wixiina taataaban. Inkastoo kii yaraa laga qaaday meeshoo mid Kulmiyo ah ay geysteen oo reer Xuseene oo xanuunsanaya, marba meel ku dhacaya, ay wax ka duubayaan. Markaa saaka horta waxaan leeyahay, niman yow, dee arrinkii saasuu u socdaa, saasay wax u socdaan, sidaasay wax u socdaan. Nimankii cid allaale cid ay hayaan wallaahi ma jirto. Waa Samaale iyo mujrim iyo koran iyo maxaanku idhahdaa ninkii la odhan jiray Xinif, ina Gaafaadhi, Bashaq iyo Bashuuq. Waxaasay soo urursadeen, waxaasay soo urursadeen. Dee waxaas maydiin foodaya dad ma noqonayaan? Ama garanwaaga caleemihiisa iska gurta dee, Kuwaa dad ka dhigta ile dad ma haysaan. Oromona way yaacaysaa. Meel walba ciidan baanu dhignay, meel walba ciidan baanu dhignay sidaa idiin ilaaliya. Bal sug, bal aan inoo saare. Sug, Cali Gure muxuu yidhi?
Soomaalida waxaa jira waxaagu ama xeraha kuugu jiro ama xeer ha kuugu jiro.
Haye, bal sug, xeer iyo yaa ayuu marayaae Cali Gure.
Maanta reerkeena xere wax inoogu aynu wax ku hadhayna ma lihinoo bahal baa galay. Xoolaheenna daayo innaga aanayna badbaadinayna ina cunaya.
Waka habar walba saa.
Kolkaa dan baa tiri inaynu xeer gashano.
Yaaban yaaban. Baladee.
Anigu ilaa hadda ma garanayo cidda Cabdiraxmaan la tartami karta doorashada. Waa iga run. Muuse waa naqaanaa, Cabdiraxmaanna cidi ka reebi mayso ee waa soo qadimaya. Isagana waxaan isweydiinayaa, war waa ayo habara washa dhisaysa ee raggeenna ka hor iman kartaa ee u hadhay?
Finish, finish.
Waan eegay, eegay, eegayoo garan waaye anigu cid allaaliyo cid intay isoo badheedho odhanaysa Muusaanu dhisayna.
Wallahi waa runtii.
Anigu kuwa la joogo waan la hadlay. Waxaan ku idhi anigu halkaasaan ahay, haddaad tala dhaanta haysaan oo ileedihiin waad qaldan tahay, waanu ku qabanaynaana, dee tolkay baa tihiinoo waan idin dhegaysanayaayo way qaban karaysaa. Cid allaaliyo ciddii taladaa tala dhaanta haysana waan ku raacaya. Haddaana taladaana hayn tanna soo raacayn, qofkaasi muxuu dadka u sheegayaa? Dee laa min haaulaa'i walaa min haaulaa'i xal maaha. Ummaddana waxgarad bay leedahay, dhaqan bay leedahay, odayaal bay leedahay. Ugu dambaysta gego cidlo ah ayaa ku soo hadhaysa Muuse Biixi. Inta warwareyna waxaan ka qabaa, waan aqaanaa muddo dheer baan aqaanaa, Muuse waa fulay. Kubadda in loo ciyaaro oo marka goosha loo dhaliyo lagu wareejiyo oo uu arkayo oo halkaa taalmooye ee doorasho uu tartan ka xigo adage oo weliba baqana uu qabo. Horta Muuse aniga siduu ugu dhiiran karo ayaaba iga ah. Dadkii shalay taageerayna maanta taageeri maayaan, xataa kharashkaa kuwii siin jiray ee ay odhanayaan de isku filow adigii wixiiba qaatay. Musharax kale oo Kulmiye ku bedeli kara oo la tartami kara Cabdiraxmaanna ma arkayo. De kii madaxweynahaba hadduu ka baqday, ku kale iman maayo.
Waa sax.
Marka insha Allahu doorashadan waxaa
Horta ereg ereg, ninkaasi true story buu inoo sheegay. Wax Habar Awala oo u ololeynaya miyay aragtaa aan Soomaali ahayn? Ninkaan idiin saaray dee ilaahay inan tayada kufsanaysay oo dhabarka khamiisku dhabarku ka seexan yahay. Yaa u carcararaya? Waa Xinif, waa Cali Mareexaan, waa Mujrim Kaahin, waa ina Sulub, waa ina Maamo Malyuun, waa dasad. Habar Awal wuxuu ka wataa Samaale. Yaa wax Habar Awaloo yaacaya may aragtaa oo olole ku jira? Maya. Waayo Habar Awal stupid maaha. Isaaq way ka wada maskax badan tahay. Way aragtay waxan inuu koran yahay, koran dhaqle inuu yahay bay aragtay. Cid uu wato Habar Awal ma jirto yaacyaacaya. Garxajsiya Habar Jeclaa yaacaya oo aad aragtaan dee saddexdiisa soo raacay ood weyne yimi ina Xinif, Cali Hambo, Mujrimka hinkana waraaqaya. Cid kale miyaad aragtaa yaa la tartamaya? Waaye miyaanu intuu qaawiyey bilaanigis aanu ku ordayn koran dhaqle? Eeg, ninkaasi waa siyaasi gaboobay.
Ee baasha qabyaalad baa dee curyaamisay, moogtay barow waxba uu ka wada sarreeyey. Bal siduu baasha u dhigaye, bal yaynala wuxuu yidhi ninka Habar Awal ee inala loolamaya waa kee? Waa ninkii soo saaray dee eelahaa hableheena la guursan maayo haddii la dooran waayo Koran. Waa kii lahaa sidaa ugu ololeynayay. Maantase muxuu yidhi? Bal ninka hor imanaya ee Habar Awale maanta eele waa kane uu yidhi aanu tegay anu yidhi bal tala dhaanta haddaa haysaan. Wuu la taliyay Habar Awal, waanay qaateen. Bal ninka Habar Awal ee Koran Dhaqle hor ordaya waa kee? Ma jiro di, waa Samaale. Samaalena waa kee? Waa ninkaa gabadh inantooda Nebi Yuusuf ugu mahmaahayey. Laakiinse ayay wataan Garxajisii Habar Jeclo, oo dee Garxajisii Habar Jeclana waa kuwa laga dareeray. Ina Kaahin wax Habar Jeclo dhegeysanay maad aragt, reer Daahir dhegeysanay maad aragt. Ina Xinif waa ninka qamandi daanila intu soo qaaday Habar Jeclo ku kala midab sooceye lahaa kuwahii berigii 2016kii caydhoobay oo Burco duleedkeeda yaalla ayuu yidhi beesha noo jilibka noo fooda ee Kulmiye taageera yaan daanigan siinaynaa. Ay qayliyeen. Cali Hambana eedadii inaadee ruma yaa oo ina Dandan uga timi, ina Dandan uga timi akikada kale ka baxay. Marka bal isweydiiya, isweydiiya, isweydiiya cidda loo ololeynayo. Berritana khudbaddiisii baynu sugaynaa. Koran Dhaqle khudbaddiisii ayaynu berri sugaynaa, bal wuxuu ku khudbadeeyo iyo nacnacda, khudbadda iyo nacnacda wuxuu ku khudbadeeyo baynu eegi. Inuu yidhaahdo waa layna kufsaday, suxun baa laynoo kufsaday, 44 sarkaal ayaa la haystaa oo raggii ugu sarreeyay, intaasoo boqol 500 baa la hayaa. Haye, kaartada annaga xumaatay, sidaasay ahayd. Imikana maxaabiista in la isdhaafsado ma ninka waxa iyo nabad iyo wax ku soo oror xitaa laysugu soo taagi lahaa waa taa ma jirto. Wax kalaa laynagula hadlaya iyo isku diris inta hadhay oo Garxajis la fanteeyo oo la yidhaahdo badday ka soo horjeedaan. War annagaa ka soo horjeedna, maxaa Garxajisa? Baddan Soomaali baa leh, hooyadiinna male, Ciisiyo Samaroon baa leh, ayeeyadiina male, Isaaqna male, umana aanoobo. Miyaa la isdawaqaya? Ordo iibi dee, iibi, iibi Berbera, iibi Berbera, taasaa qowleydiina. Bal in Isaaq idinka yeelo. Ummad baad doonaysaa dhulkeeda inay ku duushaan iyagoo nool nool. Jamhad bay samaysteen, way abuuran yihiin, Tigrey electriyaal loo diray, ciidamo 6 biloodoo well education oo dee sniper miidhana sidii buuraha kuwan halkanna waa buuree, sidii buuraha laydinku kufsan jiray ile buura ma garanaysaane ya. Marka horta nimayow, arrimuhu horta waa noocaa weeye. Balse rag badan baa u jawaabay.
Kulmiye halkuu marayo waa halkii markii mucaaridka uu ahaa ciidankana mooraa.
Inakaayin bay usoo galeen oo sidii baaskeeladii tuxuushay.
Xumada aad ku samayseen baad jebisay.
Sidii baaskeeladii tuxuushay.
Maahato cirka uga timiday. Anta waxaan filayaa Kulmiye halkii wadadii wuxuu marayaa mucaaridnimada dhabbadiibuu cagta saaray. Mar walba waxaad ku celinaysaan ciidankaad soo jebiseen, ciidankaad buurta saarteen. Warunaynu isku sheegno. Bismillahi raxmaan raxiim. Waxaynu ka hadlaynaa ceeb weyn oo xalay ka dhacday Hargeysa. Waxaan weydiinayaa Maxamed Kaahin markuu leeyahay dowladdii uu xukumayey adeerkeen ama markuu xukumayey adeerkeen waddanka ee uu haystay waad boobteen.
Hadda waddanka waxaa haystay waa Maxamed Axmed Maxamuud Siilaanyo oo ahaa nin muxtarima, qarankan badan soo shaqeeyey, SNM ahaa. Dee Kulmiyana uu ahaa, Kulmiye ayaanu ahaa Siilaanyo. Maanta oo la joogana Kulmiya haysta. Taa waan xusuusinayaa Maxamed Kaahin. Qodobka labaad, isaga dee way wada joogeen, Kulmiyay ahaayeen. Markay ka tegeen ee ay Kulmiye ka tegeen ay dambiilayaal noqdeen. Maxaad markay xusbiga Kulmiyadooda joogteen maxaad u sheegi weyday? Taasina way iga su'aal. Waad wada joogteen xisbiga, waanaad ka wada mid haydeen xukuumaddana, dee hadday ku jireen adoona xisbigaa lahayd, dee markaa maxaad u sheegi weyday haddii ay jiray corruption? Kuwii xukuumaddii Siilaanyo ku jiray ee iyagu hadda jooga ayaa jira oo wasiire ka ahaa. Waxaa joogay oo hadda xukuumaddan Muuse Biixi ku jiro, xukuumaddaa Siilaanyana ku jiray, Cali Mareexaan, Sacad Cali Shire, Samaale, intuba maantana way joogaan xukuumaddan Kulmiye, way joogaan, ama xisbi ha joogaan ama xukuumad ha joogaan. Waaye kuwaasi awliye hayanoo iyagu way awliye siraasi hayanoo dambiilayaal ma hayn, soo maha? Maantana way la joogaan. Day dambiilayaal ay ahaayeen ama xukuumaddii ay ka mid ahaayeen dambiilayaal ku ahaayeen, maantana kuwaas way joogaan. Kuwa muxuu kuwa maanta la jooga muxuu xoga sheegi waayey? Ninku markuu ka tago ayuu dambiile noqday ayaan filayaa. Taana cid uu u sheegi karaa ama ka yeelaysaa ma jirto. Waxaa kaloo uu yidhi, waad maqasheen, sidaynu ognahay, odaygii Xaaji Cali ee Xirsi dhalay iyo odaygii Xaashi Cabdi ee Maxamuud Xaashi dhalay, waad maqasheen dowladihii Somaliland inay xukuumadihii Somaliland ay ka qabteen jagooyin oo corruption ay sameeyeenoo lagu qabtay maxkamad ama maxkamadda soo saaray.
May.
Cid maqashay
Inna lillahi wa inna ilaahi raajicuun.
Waa maya.
War ninkan dhakhtar geeye, reer Daahiro, waryaadhehe, waryaa reer Daahir, war ninkan dhakhtar geeye, war ninkani ina ceebeeye, idinkana idin ceebeeye, ninkan laga wiswis alla. Anigu wuxuu yidhi ninkii awrku ku durduriyey ee naagtiisa la hadlayey, wuxuu yidhi na ratigu teg, nayaahe ratigu teg, anna igu tumay. Isagu tegiye oo maxaan ah idhahdaye mukhbaarad la tegiye. War waxaanuu ka tegey ee ubadkiisu xagga istaagaya marba aabahooda aaladda lasoo dhigo. Waryaa kii ku dhahay waxaa miyaanu ahay? Naa ratigu teg buu yidhi, nayaa ratigu teg, anna igu tumay. War Daahirow, war wixii teg, innagana inagu tumay. Ma jirto, ma jirto, waa ku shub ka shub. Waxaasaa daba socoteen 70 sana idinka digay. Allah, war waxaa genigii aan alcadde maalintan u bixiyey ala yaabisay salaaxiye ya. Marka hadalka Soomaaliga buu gargaranayay. Imika maxaan ku idhaahdaa, maxaan ku idhaahdaa? Inantaa yar meesheedu wasaare halgan waan ku nastaa. Inaga isla soo taagay iyagoo ya ee koranka yidhi anaa hortiisa musharaxay saa yidhi, tanina may dambaysa. Waa yahay, taasina waa taa. Bal indhadeeqey, indhadeeq, waa sugaynaa khudbadaada, kasii hordegni. Aan inoo doono haddaba ninkii la odhan jiray, maxaanku idhaahdayey, maxaanku idhahday, markii Geella Arab la doonayey in jawaanka lagu rido aynu ku qaylinay, ayaa inankii yaraa cararee gaashaandhigga laga dhigay Ciise ee markii dambe yidhi dadkaygaa la dareena naqshadda ka xaday Cabdirasaaq, ayaa waxaa haystay muxuu ahaa wasaaradda cadaaladda. Markaa warqaddii warrantiga ahayd lagu qabanayay Geella Arab Jabuuti baa looga soo dhiibay. Mujrimkan saasuu hayay.
Arabkiiba markiiba dee reer magaaladoodii way dareemeen, way hadleen. Markaasuu yidhi, maxaan ku idhaahdaayey, anigaa wasiirkii arrimaha gudaha, maxaan ku idhaahdaayey, anay ii iman lahayd. Markiiba waxa la sameeyey haddeen waxa la bedelay wasiirkii, wasiir kalaa la dhigay, kii yaraana gaashaandhigaa lagu tuura, warqaddiina waa go'aanta jawaanka ninka lagu qaadanayay. Maxaan ku idhaahdaaye, hadda jeeb ku haya, maxaan ku idhaahdaaye, maxaan ku idhaahdaaye, godobta uu idin geliyey idinka Habar Jeclay waxaasaa nagu samaysay, meel walba laydinla taagan yahay, ila waxaan magaciibu idinla istaagay. Midda kale aan odhanayaa, beeshii Cibraan ee sida sharafta iyo karaamada leh u hadashay, wax badan baynu ka wada hadalnay, aan dadban iyo daalacan ba idinku sheegay. Mar haddaa maanta maraysaan in laydin hafiyey oo ummad idinku shaqaysato oo aad ogaateen magacani in dad ku shaqaysto oo rag ku shaqaystaan, oo aad tidhaahdeen annagu wixii aanu hebel Isxaaq lahayn yaanu doonanaynaa, koonfur iyo waqooyiba ka doonta, koonfur iyo waqooyi waxa xaq u lahaydeen raadsada oo dan guud oo Cibraana dee, ama nin walooba sidii dee kuwan u socdaan u socda, ila nin waliba wax dan uu isagu leeyahay. Dan Habar Jeclo cid u socota ma arag anigu, mana hayo, mana heli doono. Run baan anigu idiin sheegaya, dan Habar Jeclo wax u socda lamana heli doono, lamana helayo, mana joogaan. Waa nin waliba igu shub iga shub weeye, iyo calooshiisa iyo carruurtiisa unbuu ordaya, dheh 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 dheh. Waa tahay Ceergaabana waynagii qabanay dee 7dii milyan, 7dii milyan, 7dii milyan waynagii gacanta ku dhignay. Mustafa, ya Mustafa, ya Mustafa, waa madaxweynaha samariinka wada samariinka. Mustafaw, maxaan ku idhaahdaa, alaabtii baad soo dhigdhigin karo dhaqle dalbihiisii juuqa ahaa. Waa yahay, waa yahay. Ilmaadeerayaa, Ilaahow ku magan miyaanay ahayn? Ilaahayow ku magan miyaanay ahayn? Ilaahayow ku magan. Nimankii la odhan jiray wallaahi way iga qosliyeen, waa iga qosliyeen, way iga qosliyeen. Waxaa la ima jirin soo taxaaba. War wax kale miyaydaan meesha ku hayn?
Taagay uu tixgeli waayo dadkii localka ah, uu dhegaysan waayo mudaharaadkoogii, uu u adeegsaday ciidamo RRU oo intaas boqolaal ka badan ay maanta xidhan yihiin, oo uu kasoo ururiyey gobolkii Awdal dad aan magacdooda caawa kuu tirin karo oo lagu eedeeyey inay Al-Shabaab yihiin. Cabdicasiisow, haddii uu halkaa istaagay, miyaana dhinaca kale sax ahayn dowladda Soomaaliya in ay arrinka wada hadal dowladdii Somaliland iyo Muuse Bixin la gasho si meesha looga saaro dhibaato soo gaadha deegaanka oo looga baaqsan karo ciidamo Etoobiyaan oo gudaha Somaliland soo gala? Jawaabtii la isiiyey waxay ahayd, Cabdicasiisow, arrinkaas annaga mid annagana loo xilsaaray ma aha, waxay u taallaa dowladda Soomaaliya, laakiin waxaan kuu sheegaynaa baa laygu yidhi in Somaliland ay goonigoos tahay. Hadalkaas waa uu duuban yahay, spacekaasi waa uu duuban yahay, more than 800 oo qof baa dhegaysanayay. Caawa adiga jaanis ku helay, waxaana tahay, Cabdicasiisow, agaasimaha wasaaradda. Waxaan rabaa inaan ku faro arrinkan. Arrinkaas waxaan rabaa taariikhiyan inaad ugu laabatid oo aad warkaa qaadid, because maanta Somaliland baan anigu ahay shakhsiyan, dadka xisbiga Kulmiye usoo abaabulaan ahay. Inta aad dagaalami karayo waa ka dagaalamay, laakiin waxaan rabaa adiguna codkayga inaad ugu biirisid marka aad wasaaradda joogtid iyo marka aad madaxdaada la joogtid, oo aad arrinkaa ka digtid meel aanay dadka Itoobiyaanka aan laga ogolayn. Haddii la keeno, waxaa dhici doonta dhibaatada 2006dii Muqdisho oo ka dhacdo kale. Cabdicasiisow, haddii aad taa awoodi weydana, waxaa kaa dalbanaya inaad iska casisho xilka wasaaradda aad ka haysid. Intaas waa fariin aan rabo in aad si fiican u dhegaysatid, aanad fulisid, insha Allahu raxmaan.
Way, ma soo geli karaa?
Meelahaasay ka nacnacleeyihiin. Nacnaci dhammaata, ilmaade rayaa, nacnaci dhammaata, nacnaci way dhammaatay, ya nacnaci inagu dhammaatay.
Siyaasad buu galay. Tan iyo aamunuhu ku jirnay ilaa Suldaan Diiriya lagu xidhay baasha.
Xasan.
Wallaahi odayga yare Xasan Mahadhe wey Mahadhe ya koofiyadda lagu dul jaajaa.
Suldaan Diiriye Garaad baa lagu xidho, Ingiriiska ku xidho, Sayac la geeyey. Waxay yidhaahdaan Muuse Bixi buu ridayaa, wuu necab yahay, wax noocaasa yidhahdaan. Waar maalintaa keligay baa sitay. Sacad Muuse dhammaantii wuxuu la socday Cabdicasiis Maxamed Samaale. Hadday taajir tahay, hadday tahay faqiir, hadday tahay oday, hadday bantan.
Dhegeysta Xasan baa garnaqsanaya isne. Waryaa dhehe abaalaawe.
Xalay waxaan akhriyey xasuus dhowrkayga oo soo bilaabmay anaan cumaamadaba hayn. Sheekh Axmed Yuusuf Yaasiin, madaxweyne ku-xigeenkeedii hore, ayaa dhowr jeer laga soo horbaxay. Waa taariikh dheer oo markii cumaamadda aan qabanayey deegaanka isagaa ugu sarreeyey oo madaxweyne ku-xigeen ahaa xagga siyaasadda dowladda. Madaxweynahan maanta muddadiisii dhammaatayna, Muuse Biixi Cabdi, wuxuu guddoomiye xigeen buu ahaa. Taariikhdii baan akhriyayay markaa buugga waxaa la yidhaha taariikh waa xasuus, adduunkuna waa taxane, hadhow buu soo baxaya insha Allah. Waxaan isii bal xogaa waa diiwaankaygii markaasoo Xasan
Sug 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 sug. Aan sugna wanaagsan baa tahay. Ninka meel macaan baad kaga haysaa, sug. Korankii abara walba.
Xasan siyaasad buu galay. Tan iyo aamunuhu ay ku jirno ilaa Suldaan Diiriya lagu xidhay baasha. Suldaan Diiriye Garaad baa lagu xidho, Ingiriiska ku xidho, la geeyey. Waxay yidhaahdaan Muuse Bixi buu ridayaa, wuu necab yahay, wax noocaasa yidhahdaan. Waar maalintaa keligay baa sitay. Sacad Muuse dhammaantii wuxuu la socday Cabdicasiis Maxamed Samaale. Hadday taajir tahay, hadday tahay faqiir, hadday tahay oday, hadday bantan. Xalay waxaan akhriyey xasuus dhowrkayga oo soo bilaabmay anaan cumaamadaba hayn. Sheekh Axmed Yuusuf Yaasiin, madaxweyne ku-xigeenkeedii hore, ayaa dhowr jeer laga soo horbaxay. Waa taariikh dheer oo markii cumaamadda aan qabanayey deegaanka isagaa ugu sarreeyey oo madaxweyne ku-xigeen ahaa xagga siyaasadda dowladda. Madaxweynahan maanta muddadiisii dhammaatayna, Muuse Biixi Cabdi, wuxuu guddoomiye xigeen buu ahaa. Taariikhdii baan akhriyayay markaa buugga waxaa la yidhaha taariikh waa xasuus, adduunkuna waa taxane, hadhow buu soo baxaya insha Allah. Waxaan isii bal xogaa waa diiwaankaygii markaasoo Xasan Qawdhe malala naxariisto uga sheekeeyey. Bal magaciigu bixi baan ku yidhi intaan xogaa dhowr jabtar uga tuuray. Wuxuu yidhi taariikh waa xasuus, adduunkuna waa taxane. Axmed Yuusuf Yaasiin oo aan xalay oo dhan u ducaynayey, siyaasadda cunfi maaha, waa sharaf, waa loolan, waxa weeya waa garasho, waa dan. Oo ka soo shaqeeyey markii cumamaddan qabanayey, isugu wada yeedhay dhammaan deegaamadii beeshu ay deganeed oo dhan. Anuu markaas sandaladda way igu soo booday markaas, xataa meelaan ogeyn, anuu iska madax bannaanadaan ka jeclaa. Waayahay, ayaa waxaa dhacay ninkan maanta madaxweynaha ka degaya ee Muuse Biixi Cabdi ayaa wuxuu waxa dhacday uu ii yimid maalin maalmaha ka mid ah. Wuxuu igu yidhi, Suldaan Xasanow, Habar Awal baan isugu yeedhay dhammaanteed. Habar Awal waxay u baahatay weel xisbi ah. Markaa saddex xisbi, Kulmiye, Udub iyo Ucid baa meesha taagan. Kabacdi waxay u baahatay weel ay ka soo baxday baawarka dalka ka tagto, si hawshii in Cigaal wax loogu kordhiyo oo magac dambe loo sii shaqeeyo oo dalka loo tabco. Waayahay, damacaasaa reerku baasho waa leena galay, weliba khusuusan Sacad Muusuu galay. Kabacdi wuxuu igu yidhi Muuse maalintaa, Suldaan Xasanow, aniga Axmed Yuusuf Yaasiin baa deegaamadii aad sudaanka ugu sarraynaa, reerkuna waatan oo xisbiguu doonayaa. Annaga xisbiga Kulmiye waxaa ku jira qodob golihii dhexe Burco ah oo odhanaya guddoomiye xigeenku toos automatical guddoomiye ugu wareegaya 45 cisho gudahood markuu sharaxo guddoomiyuhu. Waayahay, taasi miyay jirtaa? Waa saxaa. Axmed Yuusuf Yaasiin waa wareysan doonaa baan ku yidhi. Waayahay, dee taariikhdu been ma sheegto mana baqato, waxaana ka warramaya waa taariikh. Halkaa markay maraysa arrintii baan u yeedhay Axmed Maxamed Maxamuud Siiraayo oon telefoon garaacay, isagoo guddoomiyaha xisbiga Kulmiye ah.
Waxaan ku Axmed, waa kugu baahanahay adeer, salaadiin baan kugu doonaynaa. Soo kaxaysa Maxamuud Xaashi Cabdi, guddoomiyaha Kaah, iyo Cabdicasiis Maxamed Samaale iyo Muuse Bixi laftiisa.
Maarta. Bal qoodha
Laba su-aalood baan ku weydiinaynaa adeer, adoo naga raaliya. Wuu noo yimi. Su-aasha koobaad, ma sharaxan tahay? Haa, waa sharaxanay. Ma loolamaysaa? Haa. Weliba gacan baan idinka doonayaa. Waayahay, waanu kula qaadanay. Miyay ku jirtaa qodobkaasi xisbiga oo ninkaa guddoomiye xigeenkii meesha miyuu la wareegayaa? Iyo haa, waanu ka xaqiijinay, markhaatiyadeedu waa noolyihin maanta. Oo halkaanu ka soo bilownay. Waxaa ma dhacday kabacdi burcaanu qabanno deegaamadii ka soo jeeday Siilaanyo, salaadiintiisii baan arrintii u xaqiijinay. Hawshaasi nootaayo ahaan baan ugu geyn.
Baladeeg.
Okay, war kabacdina hawshii waxaa dhacday.
Afkaaga caanaale ku qabay. Badeeg, wuu burqanayaa, wuu burqanayaa, wuu burqanayaa. Dhegayste, wuu burqanayaa isagoo 45 cisho miyuu ku wareeji? Weli shalay soomay ahayn oo weliba musharax kale sii maaha. Haye Xasan, haye.
Intii Axmed Yuusuf Yaasiin baa maalin maalmaha ka mida ii yeedhay. Waxau maqlay arrinkii inaan ku soo dhowaano, weliba qolada aada iskula sii baxnay. Suldaan Xasano wuxuu yidhi, maanta waxaan kaaga fadhiyaa laba mid: inaad ii tixgeliso musharaxnimadayda iyo inaad deegaamadii ummaddii ka fadhiisa tidhaahdo. Waxaa dhinacyada ka fadhiya Suldaan Ismaaciil, Suldaan Cabdiraxmaan Sheekh Maxmed iyo, Allah naxariista, Indhacase. Indhacasaa dabca inuu hadlo.
Sig baa ku soo celin doonaa, sheekhii baa soo galay. Halow.
Salaamu calaykum.
Calaykum assalaam waraxma.
Suldaan Dubad, waan ku salaamayaa.
Aad baan ku salaamayaa.
In adeer waxaad ku jirtaa baan u malaynaya lifekii.
Ha ha, wado.
Aad baan u salaamayaa dadka ku daawanayana. Deniyo mawduuca kolley anigu waan u soo galaan doonayo maanta aad inaan halkan ka idhaaho waxa weeyaan inaan Kaahin oo hadlaayay baan dhegeystay.
Waayi.
May maqashaa, Suldaan Daawudow?
Ha ha.
Suldaan Dubadow, may maqashaa?
Hay, toos baa lagu maqlaay, wadantee ma samacaddii baad ku jirtaa.
Mawduucaasu Soomaalidu waxay tidhaahdaa gar dabadeed. Raggii hore ayay ku mahmaahi jireen gocgocashaan, gocgocasho gar dhammaatay, gocgocasho dabadeed baa nacay.
Hay.
Maxamed Kaahin waa wasiirkii arrimaha gudaha. Wuxuu ka hadlayay maanta, meel buu ka hadlayey, wuxuu eedeynayey niman buu eedeynayey ku jiro Cabdiraxmaan Ciro iyo ninka la yidhaaho Ina Xaashi. Wuxuu ku eedeeyey Ina Ciro ninka la yidhaaho Gacan Libaax, waanay ku celceliyeen isagiyo Muuse Biixi arrimaha iyo heegaduba. Waxaynu ogeyn arrintaa Gacan Libaax waxaa sababay iyo waxa halkaa raggaa saaray iyo waxa dhibaatada abuuray inuu ahaa Muuse Biixi oo dad banaanbaxaya oo banaanbaxa xaq u leh oo Hargeysa ka banaanbaxayay in lagu laayey, in qaarna la dhaawacay, qaarna la laayey, qaarna la xidhxidhay. Dhibaatadaa uu geystay ee gardarrada ahayd ee gar iyo garowshiye la marin waayey, ragga halkaa fuulay markay halkaa fuuleen 150 kilomitir in uu jirta in qoryo haddana uu soo dhiibay Muuse Biixi, uu yidhi ordoo soo kuwanna sidii Hargeysa lagu laayey. Ragga halkaa lagu laayay, Ilaahay ha u naxariisto, magtoodii baa la bixiyey, waa laga heshiiyey, laakiin kuwii isagu Hargeysa ku laayey mag lagama bixin, kuwii uu dhaawacay lama dhaawacoodii cid looma raacin, kuwii la xidhxidhay cid looma raacin. Marka muxuu isku weydiin waayey kuwii ku laayay Hargeysa? Kuwan dadkii dhalay diyadoodii baa la siiyey, xaqoodii baa la siiyey, waa laga heshiiyey, waa ma garanaysaa, mag baa laga bixiyey, waa arrin dhammaatay. Arrintaana waxaa dhameeyo kow ka ahaa xisbiyada, xisbiga Wadani baa kow ka ahaayo Cabdiraxmaan Ciro ka socday. Odayaashii halkaa galay ee ma garanaysaa guddidii dadkan ku kala guntatay Ee guddidii Habar Jeclo ay ugu horreysay iyo odayaashii kale kala shaqeeyey ayaa laba ayaa kow ka. Marka maanta inuu yidhaaho arrin hawshiisa ahay uu isagu dhibaatada abuuray oo dhibaatada ay shideen inay maanta ku soo celceliya oo dhammaatay oo la dhameeyey oo rag dhameeyeen oo rag u kaceen oo hawl ma garanaysaaye ay iyagu abuureen ay ahayd, inay maanta yidhaahaan hawl baa halkaa ka dhacday oo dad baa lagu laayay oo dadka idinku kuwa laysan maxay ahayd?
Cajaayib, cajaayib.
Marka raacay kuwii Hargeysa gawaaridu inamada yarin ina Muuse Biixi
madaxa ka jiirsiinayay, ma South African bay ma South African bay ahaayeen?
Gawaadhidu kuwa jiidhaysay dadkay gawaadhidu jiidhaysay Hargeysa gudaheeday ku jiidhaysay, hablihii naasaha laga giraacayay, kuwii giraacayay intuu qoryo usoo dhibay, kii lagu dalacsiyey intuu qori soo dhibay, kuwaana sidii aad halka Hargeysa ugu laysay orda iyagana halkaa ugu soo la.
Ahey.
Hadee war adeer, qofka waxay arrintan waxay ahayd wax uu isagu abuuray, dhibaato uu abuuray raggii ma garanaysaaye arrintaa ka hawlgalay ee dhameeyey, inuu maanta yidhaaho uu yidhaaho kasii daba hadhadlo, waxa weeyaan waa wax aad iyo aad u nasiib darraa.
sirdoonka
Dad ayagu laayeen, markii ay laayeen waa kuwii lahaa maxay samayn karaan? Eeg, waa kii lahaa filim baa daawateena, maxaa samayn kartaa?
Waa run.
Hadda dad buu dadkoodii laayay.
Nacam.
Markaasuu lahaa filim Sri Lanka baa daawateen ee maxaa samayn kartaa?
Wakaa.
Markii dambe uu qoriga soo qaatayna muxuu leeyahay? Maxaa u layseen buu ku leeyahay. Waadeer, adigu maxaad u socotaa raggan usoo diray? Maxaad 555-ka kilomitir usoo goysay inaad wax layso soo maahayn?
Ahey.
Laba se ninka halkaa joogay ee qoriga sita ee hubaysan ee buurtiisaa fuulay, sababtaad ku doonatay waa maxay?
Cajaayib.
Maxaad ku doonatay? Qaanuunka haddaad ixtiraami weyday, waa tidhi waddankan awood baan ku fadhiyayaa oo xoog baan ku fadhiyayaa oo taydaa soconaysa oo ti taadu socon mayso. Dee adeer, marka distoorkii iyo qaanuunkii nidaamkii waddanka loogu talagalay markaad adigu ixtiraami weydo oo aad dadkii layso, mid dadka ma waxaad leedahay ii seexda un aan idin laayo weeyaan dee macnaheedu.
Nacam.
Taasun weeyaan dee. Idinku juuqa odhan sa doonaan idiin galo, aan idin laayo, waxaan doonaan idinku sameeyo, ha hadlina. May suuro gelaysa? Dadku dee kaa wada yeeli maayaan, waxa qaar baan yeelayn dee. Ila dadka qaar badan yeelo waa kuwa qaar badan shacabka kuu tumaayey, qaar waa kuwa ogola, qaar waa adigaa xiranayay dee, laakiin kuwii yeeli waayey inaad tidhaahdo idinku maxaa idinkuna u yeeli weydeen dagaalka aan iska kii laayo iska kii jire, dee suuragal noqon mayso.
Sax.
Marka arrintaasaan inaad ayaan arkayay oo aad iyo aad ula yaabo, Muusena ku soo celceliyo, ninka la yidhaaho inankahayna ku soo celceliyo. Arrinta kaluu leeyahay ina Xaashi uu lahaa dhul buu boobay, waxbuu iibsaday. War adeero, waxa weeyaan waxay ku tahay ceeb adigoo waddanka wasiirka ah, adigoo waddanka madaxweyne ka, inaadna tidhaahdaan nin baa wax boobay oo wax qaatay. Dee dalka hadduu qaatay maad maxkamad geys? Maxaa maxkamada ay u jiraan? Maxkamadahan waddanka aad leedahay maxkamadaa jira ama garsoor baa jira ama qaanuun baa jira. Eeg, taas waxay ku cadaynaysaa oo dadka ay u cadaynaysaa beentu bal halkay gaadhay.
inay tuug yihiin
Dee waxa qaanuun ma jira weeyaan, nin waliba wuxuu doonaa u boobaya wey.
Ahey.
Hadda eeg, wuxuu meel kaga dhacayaa ninkii la odhan jiray Siilaanyo.
Ha, Silaanyu leeyahay waa tuugdi.
Ayuu Ayuu durayaa.
Silaanyu leeyahay waa tuug. Haade.
Hadda eeg, uu leeyahay waa dowlad musuq maasuq bay. Hadda eeg, inankaay markuu leeyahay ina Xaashi wuxuu boobay dad oo dhul buu wuxuu boobay hantidii ummadda, wuxuu durayaa dowladdii Siilaanyu leeyahay musuq maasuq bay waa ayuu duraya oo si dadban u duraya ama si toosaba dee. Waa noociyadaas wey. Dee nina wasiirkii maaliyadda muu ahayn, madaxweyne waddanka kamuu ahayn, sidee buu boobi karaa? Dee bal waaye dadka u sheego. Hadduu se boobayba aad leedahay waxbuu boobo, waxbuu dhacay, adigii baa dowladdii joogee, maxaad u keeni weyday maxkamad? Maxaad dadka uga soo celin weyday? Bal dadka wey bal dadku ha ku Dalkan waxaa ka jira garsoor baa jira, samaysteen oo lacag qaateen, maxaa u geen weydey? Warniya waxa weeyaan intaasaan kusoo koobaya ninkaa, arrintaasun baan arkaa intaa soo galay dubada. Aad baan adeer kuu salaamay.
Aad baad umahadsantahay, jasaakallah khayr. Waxaan idiin saarayaa qosol leh, ila yara dhegaysta markii uu jawaanka ku ridayey.
Ku dhahdayey, maxaan ku dhahdaye, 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 haddii ay tahay, maxaan ku dhahdayey, barnaamijyada, maxaan ku dhahdayey, maxaan ku dhahdayey, oo maxaan ku dhahdaye, oo ka socda, maxaan ku dhahdayey, qolada in maxaan ku dhahdaye, in maxaan ku dhahdaye, shirkala, maxaan ku dhahdaye, xaaladda, maxaan ku dhahdaye, in dalka, maxaan ku dhahdayey, cid walbana, maxaan ku dhahdaye, haw ku dhahdaye, maxaan ku dhahdaye, maxaan ku dhahdaye.
maxaan ku dhahay oo halkan, maxaan ku dhahday,
Intaasay kaga soo dhammaatay. Ue ue waxaasaa golaa keenaysa, waxaasayna haysta. Xasan baynu sii wadnayey, Suldaan Xasan, walle waa cajaayib. Suldaan Xasan baynu wadnay, maxaan ku idhaahdaaye, wallaahi bilaahina Kaahin god madow ayuu gal na ratigu teg naheedhe. War Daahirow, ratigu tegana igu tumay. Waxayna haystaa waa rogmadkaa weeye. Ninkan iska tegi waxaanuu dhalay xaguu kaga tegayaa ilmaadeeraya?
Xasan siyaasad buu galay tan iyo way igu soo booday markaas, xataa meelaan ogeyn anuu iska mataa. Suldaan Xasanow, aniga Axmed Yuusuf Yaasiin baa deegaamada oon telefoon garaacay isagoo guddoomiyaha xisbiga Kulmiye, weliba qolada aada iskula sii baxnay. Suldaan Xasanow wuxuu yidhi, maanta waxaan kaaga fadhiyaa laba mid: inaad ii tixgeliso musharaxnimadayda iyo inaad deegaamadii ummaddii ka fadhiisa tidhaahdo. Waxaa dhinacyada ka fadhiya Suldaan Ismaaciil, Suldaan Cabdiraxmaan Sheekh Maxmed iyo Allah naxariista Indhacase. Indhacasaa dabca inuu hadlo oo amaad soo waday Maxamed Ciise ee kula socda buu yidhi. Waxba yaan hadal ku raagine, Axmed labada mid baan ku keliya baan ku yidhi. Maalintii dambe Axmed wareystay madaxweyne ku-xigeenkii, wuxuu igu yidhi, waxa su-aashaan weydiiyey, ma laga yaabaa inaad guddoomiyaha xisbiga noqotood kala wareegto madaxweyne Riyaale? Maya buu yidhi, waa nin sheekha oo helidiin ah. Waayahay, maanta waxaa la isla qaatay in la dhiso Axmed Maxamed Maxamuud Siilaanyo oo mar lagaga badiyey 80 cod. Marka insha Allah hawshaasi waxaan doonaynaa inaad hawshaasi saa wada socoto. Cufi noogumuu qaadin, sheekadu way badan tahay. Maanta waxaa la yidhaha Suldaan Xasan siyaasad buu galay. Tan iyo aamunuhu baynu ku jirnay ilaa Suldaan Diiriya lagu xidhay baasha. Suldaan Diiriye Garaad baa lagu xidho, Ingiriiska ku xidho, Sayic la geeyey. Maanta aniga ule raalli ahaada. Waayahay, waxay yidhaahdaan Muuse Bixi buu ridayaa, wuu necab yahay, wax noocaasa yidhahdaan. Waar maalintaa keligay baa sitay Sacad Muuse dhammaantii, wuxuu la socday Cabdicasiis Maxamed Samaale. Hadday taajir tahay, hadday tahay faqiir, hadday tahay oday, hadday tahay dhalinyar, aniga iyo Sheekh Cabdiqaadir Xaaji Jaamac oo quraata degsi ku sameeyey shirkaaga bar waanu ku soo mudaxnay oo faraha lagu go'ay. Kabay soo bilaabmay sheegaa arrinta berigii dhaweytay walow sharaxaa 17kii. Maanta maalintaa Axmed Yuusuf Yaasiin waxaan uga hiilinay odaygaa weyn ee halgamaaga ah ee Axmed Maxamed Maxamuud Siilaanyo, oo aanu nidhi maanta odaygaa marna 80-ka lagaga badiyey ayaabaan dhisaynaa halgamaaga taariikhda weyn leh. Wallaahi inaanu habeen salaantii gala leexan. Maalintiina guriga albaabkiisu ayuu soo gaarsiiyey. Sheekadu way badan tahay. Dhibtii ku sameeyey beeshaydii iyo deegaankaygii Muuse Biixi waxaan ka warrami doonaa barnaamijyo kala la eegan doonaa.
كنت تعلم أغنى شخص.
Xasan doonataaba waa mixno doonataaba koranow, keligii baa ku sitay, keligii cad oo madow baa ku sitay, yaa keligii cad oo madow ayaa ku sitay.
Ku gaadho sacsac baad ku noqotaa sida Maxamed Kaahin baan leeyahay. Anigu igu dhamaayo Kaahin baan arkay, imika ka weyn baan dhegaystaa. Maxay soo lugoynayaa? Anigu imanba maayo, dhegaysan maayo ina Bixi. Waxaanan u imanayn waxaan ummadda laaqiga ahayn bay ku hadlaan. 30 dumarana xagga dambea lasoo fadhiisaya, durbaana waa la garaacaya, wuxuu doonana u akhriyaya. War dalku dakharuu qabaa, sicir barar baa haystaa, dhaqaale daraa haysataa, colaad baa ku dhacday, gobollo dhanban baa maqan.
Maniikada Kulmiye iyo ragga asaasaqe hadalkooda ayaa waqti laga luminaya, laga jeedinaya shacbiga. Inay Kaahin wax laga rabaa wixii Sool keenay, wixii ka dhacay, isagaa taagnaa ku soo daayay ciidankii ku dhintay, maxaabiistii iyo xalkuu hayo ayaa laga doonaya. Kaahin waxba kama qoro, SNM baa waxba ka qori weyday. Ina Kaahin SNM buu fidmo la dhex joogay, SNM baanu waxba ka ahayn.
Nacam.
Uu ku ahaa dheeraad iyo culays. Maantana waan ogahay ina Kaahin wax allaaliyo wax loogu jawaabo uma qalmo. Su-aasha haddaan usoo noqdo Maxamed Kaahin, waxaan idhaahda garan maayo, oo afkii baa juuqda gabay. Da' maanta 80 buu ma dhaafay. Waa nin weyn oo mujaahid sheeganaya. Waa mas-uuliyaddii ugu weyneyd marka la eego wasiirada ayuu ahay wasiirka arrimaha gudaha. Soomaalidu waxay ku maamaadaa geela dudiisa durdurisay aarankiisa maxaad ka fili. Horta maanta waxaan halkan ka tacsiyadaynayaa shacbiga Somaliland in wasiirkoodii arrimaha guduhu ukaaye cimrina uu wakhtigaa joogo. Inay Kaahin waxaan leeyahay, yaa cimri adoo jira ceeb laguma sagootiye, wuxuu la had Maxamuud Xaashi iyo madaxda kale ee maxaanku dhahdaa ee Waddani intabana waxaan ka raaligelinayaa hadalkii meelka dhac ahaa. Ma doona inaan gabay ku dheeraado, laba meyrisun baan odhanayaa. 80 haddaad siyaasadda ku gaadho, sacsac baad ku noqotaa sida Maxamed Kaahin baan leeyahay. Intaa u dhaafi maayo. Haddii uu isagu dhaafana dee kolle beri dhow dee waa noqonaysa si fiican loogu jawaabo. Waa buug baa laga hadlayay Cabdi Iidaan Faarax oo gabayaa ahe. Maxaa mar walba keenaya in munaasabadiinta laga guuro waxaa dadka lagula hadlo? War dalku dakharuu qabaa, sicir barar baa haysta, dhaqaale daraa haysata, colaad baa ku dhacday, gobollo dhanban baa maqan. Maniikada Kulmiye iyo ragga asaasaqe hadalkooda ayaa waqti laga luminaya, laga jeedinaya shacbiga. Inay Kaahin wax laga rabaa wixii Sool keenay, wixii ka dhacay, isagaa taagnaa ku soo daayay ciidankii ku dhintay, maxaabiistii iyo xalkuu hayo ayaa laga doonaya. Isaga oo waxaasoo ay dul hoganayso su-aal laga doonayo inuu maanta buuggii Cabdi Iidaan Faarax hadal aan laaqi ahayn uu shacbiga Somaliland kula kacaa, waa ayaan darri ku habsatay shacbiga Somaliland baan leeyahay. Waana wax aada looga xumaado. Waxay Soomaalidu ku maamaadaa geela duqdiisa durdurisa aarankiisa maxaad ka eegi. Wuxuu maanta muujinayaa mustawaha dowladda Muuse halkay taagantay. Raggan uu ribaynayo ee uu leeyahay Xirsi, ee uu leeyahay Maxamed Xaashiye, weliba hor fadhiya indhacadaantiisa, miyaan ahayn raggii dhisay ilaa iyo in waxtarka Kulmiya uu ku faano 14kii sane u dambeeyey? Waa toddobadii Allaha caafimaad ha siiye Axmed Maxamed Maxamuud Siilaanyo, hadday noqoto dhismayaasha, hadday noqoto waddada.
Wallaahi waa cajaa'ib. Intaasi nagaga filan, intaasi ku filan mujrimkii xabaalihiisa oo kuwa xabaalo wadarada inta loo dareeray. Meeshu waa aalad, ha ambanina baan idhi. Yaa ha ambanina baan idhi, aalad baa la fadhiyaa. Wax allaale waxaad tihiin indha deeqay ama sokoran dhaqlow. Khudbaddii baa loo fadhiyaa, khudbaddii, khudbaddii, khudbaddii sanadla ahayd oo weliba aad adigu soo doonatay. Markii hore waa lagu soo gufagufaynayey. Khudbaddii baan jeedinay inta dalbii soo xoqday. Bal waxay dalbahaasi noqdaan iyo waxay ku dambeeyaan baanu eegi. Yaa markaa waxaan leeyahay saaka horta dee nimiyow wax laydiin qariyey ma jiro. Xoolihii noolaa ee Burcana waxaan leeyahan canshuurtu dhaafin gobolkaa Togdheer. Dadka ku nool baan la hadlayaa ee xawayaaminta 44 xildhibaan baa u fooday in lagu celiyo xoolaheedii. Reer Berberana waxaan leeyahay, haddaad Ilaahay garanaysaan dekadaas idinku furane, haddii aad joojin weydaan colaadda halkaa ka dhacda, dee aniga layma sheegin odhana, saasaanu daba joogayna anugu. Ma nihin dayuusiinta la leeyahay ee mujrimka aan hogaaminayo, ma nihin. Iskuulkii Germany wey waan daba socdaa. Inaan daayaad moodday, war ma inaan daayey ayaad moodday? Samaalow Nebi Yuusuf ugu maahmaahaya inantooda sodohda ee aad tuurta ku qaadatay jigjeer ka dhisateen, bartiisii baa lagu soo celinaya. Ogaada, waxaanan laan u odhanayn sidaasaa ilmaada reer la isugu nooliyey. Gobol baa xaafad loo raraya.
Marka qaar baa intay la soo hadlaan ba waxay idhahdaan, dee wax kastoo kale waanu kaa yeelaynaa laande. Wallaahi baanan odhanayn oo aanan odhan doonin ilaa iyo aan arko waxaana ka shubaysaa gabooyo meesha rangaraynaya. Markaan arko oo aniga ila fadhiiso, dembi baad waddanka ka gashay, markaasaan odhanaya waa laan. Laakiinse imika waqooyigaasaa la wada leeyahay. Ma garanaysaa? Markaa mujrim Kaahin iyo waraaqiisii intaasi inagaga filan baan u malaynaya. Waraaqiisi intaasi inagaga filan baan u malaynaya.
Sultaan Dubadow.
Ah.
Salaamu calaykum.
Calaykum assalaam waraxma.
Adigii aaladda adaadiinaysid iyo dhegaystayaasha dhammaan barnaamijka la socda, dhammaantiinna waa salaanta islaamka ardi ku salaama. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Calaykum assalaam waraxmatullahi wabarakaatu.
Intaa waxay raacaa horena sii galaan mise waxba
Muquur, muquur, muquur.
Waxaan caaw waan aad baan u qoslaa caaw. Waxaa la yaabka mar baa lagu qoslaa.
Haye.
Waxaan maqli jiray ninka madax ku sadiyo ninka mijaag ku sadaa waa isla yaabaan iyo riyaa iyo idaha isku qosla.
Waa run.
Wixii meesha aad uu ninkii ka ahaa intoy intoy gan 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 intoy intoy inahaasiyabaa ragga tuugiinta ah ee intoy intoy xoolaha dadka wuxuu ku hadlayay ninkaasu. Horta wuxuu yidhi findhicilku ma xaaraan baa iyo kuskiisaaba xun. Horta ninkanu nin in lasoo qaadaba maaha. Wallaahi nin qof bini'aadan wuxuu ku hadlayo oo bini'aadan uu ninkaa dee wasiirka sheeganaya wuxuu ku hadlayo ee lasoo diray de khudbadda aad sugaysa ee kora naqle aad ka sugaysa deeqa indha deeqa aad ka sugaysa la waa tan.
Waa run.
Waa tan ninkii dee wax kalaa waa ina Xaashi baa xaday, waa xirsi oo lagu waashay, waa ciro, intaasubaa dee laga sheekaynaya. Waa Soomaali weyn, waa kan Etoobiya maxay hatay aqoonsigu waanu haynaa, gacantaanu ku haynaa. Waxaa kasoo horjeeda xisbiga Wadani baa kasoo horjeeda iyo maxay hatay Xirsi iyo Cabdiraxmaan iyo raggaasaa kasoo horjeeda. Waa waxa uu ku hadlaya unbuu ku hadlaya iyo dee iyo buuni oo dee meeshii xaaqale.
Haye.
Raggii xidhnaa ka hadli maayo. Ciidankii 25-ka Ogos lagu calaamadiyey ee 25-ka Ogos uga ka warrami maayo oo wax uu ka bixinayo informationa ma jirto oo soo inuuna soo qaaday maan qaba. Oo hadduu soo qaado wuxuu odhanaya Wadani baa jibiyey.
هل كنت تعلم؟
Waa hadduu soo qaado.
Sax.
Horta wuxuu odhanayaa in waddanka dhibaatada waxa u geystay Wadani baa u geystay, buur fuulay, keer fuulay, kane waxa weeyaan waa de waa waxa weeyaan waa islaantaa waalale silsilada ku xidhan waxaasu ku hadlaya, laakiin ma soo qaadayo oo si khudbad aad istaahid waa qof miyir qaba miyaad ka filanaysa?
May.
Ninkan kale waxaa laygu dhaaftay karoorad gurigiis ka soo qaata, karoorad bariis cadi ku jiro iyo timir iyo caanu ka soo qaatabaa dhaar laygu maro. Waa lagu baktiyey, bisaaskii baa ku baktiyey madaxtooyada. Ninkanu markaa mujrimkaahinda wuu dhaamaayo, mujrim kan wuu dhaamaa, wuxuu dhiman yihiinoo ninkaynantu adeerka ahaa soo furan kari waaye inanka yare buuriyo qabkuu dhalay
Haye.
Uu haystay ee haddana cantarabaqashkaa ku hadlaya ilaahay dadkiisii ku salliday ee ilaahay gobolkiisii ku salliday ee lahaa maxay hatay caynabuwaasii
Haye. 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 Haye.
ee lahaa maxay haytoy toy toy Balligubadle waasii Intoy intoy bii baa loo waxaynaya dadka noocaasa ila sulubiyo Anigu inan waxba sheegi maaye, islaan yaraa ololeynayso ina Boondare, inantiina Boondare iyo maxay ahayd toy Cali Hamba iyo dee dadkaas ayuu wataan qabjilay qabyaalad iyo kala qaybis iyo qurun ayuunbuu daca qurun iyo qarmuun ayuunbuu beritara ku khudbadaynaya.
Waa gartay.
Laakiin kanuu iska soo horraysiinayo waryaaree war Bahawal miyay rugmatay nimankii Bahawal loola jira war awal? Laakiin de kau suldaankuwa de waa kii soomaha ninka dilay bahalkii ina Cali Jabal. War nimankii Bahawal iyo nimankii reegiisa miyay rogmadi? Ninkan maxay ula hadli waaye? Balidhiig baa ambalaas ay ku goday gabadhii ay ku godo bila ambalaas oo gabadhii ay ku goday ilmahaas dhintay. Ciidankii uu jebiyuu uu fadhiyey ee uu lahaa SSC soo gelaysa, waxaa soo gelaya ciidamadii baa soo gelaya, Somaliland baa garaadada soo gelbinaya ee hotel Xantu ku lahaa annagaa fasaxnay. Haddaba SSC oo calankii Soomaaliya sidato artillery wadata oo kolanyo ah ayuu yidhi ciidamada isaga iyo odaygii lahayd weber buu sitaayo caloosha buuraa. Ciidamada soo dhaweynaya waa ciidamadii Somaliland, waa kii loogu sheekeynayay, waa kii markii dambana uu dee lahaa dalabku dee mujirka ahi furaa anigaa nabadda anaa ku sita. Waa kii lahaa waa xijistaan suldaankii. Waa maalin walba wax taagan. Waa kii lahaa Cabdiraxmaan Cira ciidan baa guriga u jooga oo aan caddaynaya Xamar ka yimi. Bal ninkii Laasacaanood fadhiya Suldaan Dubbadow inaade ee wasiirka daakhiliga ahaa, waa wasiirka amniga gudaha ayuu madaxweynaha amniga gudaha u xisaabsan yahay.
Waa run.
Macaa sirdoon, macaa booliis, macaa wax walba.
Ahey.
Oo Laascaanood intuu tegey oo uu fadhiisteen ayuu wuxuu yidhi SSC oo calaamadii sideeta, calaamadeedii sideeto, baabuurteedii kolayaa ayuu yidhi waxaa soo dhaweynaya ciidamadii qaranka. Qanqanqanqan kii odaygii kalena ahuunna waa ciidamada soo dhaweynaya, waa ciidamadii Somaliland. Haddaba waa SSC oo waxaan kuuri tignikadeedii meel walba kale walba ka soo dhacayso. Markii dambena waa kiila Jabuuti lahaa semaan isyaan ku dhufto warkada iyabaan ila surubla waxaa iyagiibuu ka hortago kii laba ninoo midna Arab iyo midna reesgulayay dileeno. Markaasuu baqash baqash markaasay isiila wararnii dhar ina korana xagga dambaa laga faray isagu geeyo shaaxiba fiidkii bay carareen iyo oday weyna kisitay.
Waa garta.
Kaasuu leeyahay waxa jebiyey Wadani baa jebiye ka jebiye. War hadduu ciidan buur fuulay oo buur fuulay, adiga wasiirkii daakhiliga ahaa intay fuulayeen, intay iska urursanayeen, maxaad qabanaysa? Maad ka hortag?
Exactly.
Laascaanood maad ka hortag? Sawdigii lahaa adigii odayga uska buura la weyn kaste siyaa dare kaga soo haray. Maama Khadiija tiri ka naga reebuu tiri war waxaynu maraynaa buurdhuubo dhulka ordo dhulkii qabo la kala tegi annagii waa dirqi oo gabasho ah.
Sax.
Mareexaanoo laba jilib buu kala baxay. Waxay tiri wax la karimiyo baasta ma jirto, orodoo qabo oo halkaasay ay ka soo tuurtay Luuq iyo meeshii la odhan jiray Doolow iyo halkaasay legii ayaa iminkana yidhi ciid amaan dagaal gelinaya. Wax allaaliyo wax la soo qaadaya waxa ugu mudan hortaa raggaa maanta wuxuu ka yidhaahda maanta.
Taasaynu sugaynaa haa.
Raggaa xidhan wuxuu ka yidhaahdaa maanta hadal oo laga sugayo oo uu dadkoodii uga warrabo xaaladooda iyo wuxuu ka dabaxsan yahay.
la sugayaynu kasii hortegnayba. Ahey.
Taana abadan haba sheegi waayo waa August to August, waa one year soomaa. Maxay inaga xiga soo maanta? June kuma jirno.
Ahey.
July.
July keliya naga xigta.
Bil baa inaga xigta, waa one year soo maaha?
Ahey.
Oo hal bila.
Haa.
Wankaa year halka bila inta ila Kaahin oo wasiirka daakhiliga ah Wasiirka iyo isaga oo Deeqa kanaad u bixisayna Deeq.
Ha. Isaga
Magacyada u bixisa hadayna kitaab waad caadi waa daynaad uga walqashay sheekh xataa la yidhahdo dadka magacyada u bixin jiro kala noqo.
Waa garta.
Intaas maalin qura ciidankaa kama warbixin.
Dee hala laayabaa, hala laayabaa la yidhi, waa ku sidee?
Dee saasuu rabaa, saas ciidanka muxuu sameeyey?
Waxaanay meesha u taagtaagan yihiin, waxay u taagtaagan yihiin in ragga la laayaa la doonaya, wax kale uma taagna.
Haa, wallaahi oo bilaahi oo tallaahi waxaa barooranaya hala Sultan Dube.
Ha. Ha.
Waxaa halkaa nin ku xidhan ee dee ciidan qaran $100 ay miligtay ila 80 bay qaataan oo 20 kale waxaa qaata baa la yidhi iyagaa qaatee haruurledaa lagu qaataaye 70-kaa doolar ee raggaa miligay wax allaale iyo ilaa iyo sanadkaa maalin qura lama soo qaadin. Hadda waa soo hadalqaad iska daa war laga bixiyo. Warku marka laga bixiyo waa qofki marka laga warramo hayay war waa sida hooyo ku barisay isagoo soo hadal qaad anigu ma maqal, adigu maad maqashay?
Ma maqal, ma maqal.
Iyo wax sheegaya.
Ma maqal.
Ilaa aalad baa lagu jira adiga aalad baa fadhiye.
Ma maqal. Ma maqal, ma maqal. Waxay u yidhaahdaan Waddani baa jibiyey.
Oo wadani ma wasiirka daakhili buu ahaa?
Maya, waxay soo qaataan, waxay soo qaataan Waxay soo
Madaxweyne ama maamul buu ahaa? Shacab buu ahaa oo adiga Hargeysa ku leynayey.
Midda kale riisanka aanay u soo qaadaynba in lasoo hadal qaadaba ma ogolo, in wax intay dhacaan la laayo oo Dhulbaanta wax ku sameeyaan unbay raadinayaan.
Dee dhici mayso taas.
Marka
Taas dhici mayso. Dhulbahante ma istimid ba way og yihiin. Dhulbahante waa yaqaanino inay dilaan bay ka xishoodeen. Waa kii Jabuutaawi ku dhaaranayay.
Maamadan waa Soomaali.
Ee lahaa war miyuuna ciidan ahay?
Waa garta.
War miyuuna kaarta garanay? Keligii isagoo iska murmulo laamiga ayay seven baan ku dhufanaysaa qarniga daaye. Ina sulona waa qabtayna waa sii daayey. Dhulbahanta ba istimid ba way og yihiin waxaan inay dadka soo lumiyeenoo markii horeba habaar ay ahaayeen diirado, iminkana ay sii socdaan, way sii rafanayaan. Deetana waa kii Cosoble, waa Cosobloo sidaas werirkii la sheegaya waa darsaday intuu miyi tegay caara cabay. Xasan Gurguurtoo kale wasakh iyo xaar bay dadka saa ugu sii sashaynayaan. Waxa tuuga isagaa tuuga waxaa la yidhi ka kale naawata kale intay caayeen wata kale yidhahdaan ayaa tuug kale kuluyaa tuugo.
Waa garta.
War bal ninkii odayga Xasan Barebe lafaahee dhinaca u jiifee dowladdii ay dhowr jeer xidhee dabaqii loogu horreeyey Hargeysa, waxaa dabaqii ugu horreeyey maabihii baa dhisay mise isaga?
Aabihii.
Ee reer Xuush. Ninka ka qaaday beertiis ee tii Cismaan Dacad ka qaaday aqoontii odaygii siduu waraaqaa sidaa u haysta uu ku dhintay ee uu geela ka oo ku dhaqday riyaha dhowr boqol oo guri buu ku leeyahay. Guryihii dowladdana waa ka wada qaatay, waxna waa ka wada iibsaday. Markaas dhinacaasi waa tuugey, waa kaney, waxaasay ku qaylin, laakiin dadkay u sheegayaan baan anigu iyaga lama yaabani oo ma dhamma oo adiga laakiin gurigaa la geeyey. Hadda waad aragtaa wuxuu ku hadlaya dee. Qof waanoo silsilad ku xidhan oo geed ka qaylinaya ayuu sii soo hadlaya.
Wallaahi Waa.
Waxaan la yaabsanahay dadka dhegaysanaya ee ku dhigax tuuri waay waryo dadkii xaggee iyagana
Maya adeer, waxaa lasoo uruursanayaa waxay isla garanayaan dee. 30 dumarana xagga dambe ay ku keenayaan.
Xaabadii bay daadxoortii.
Maaha dad caadiya, waa dad isa soo urursada ole inamaraya waxaanaynu odhanaynaa.
Waa kii saca fuula iyo wax lamida.
Waa sac Fuula dee oo maalin walba maalmo dhowata waad ogeyd, saaka waan u digay Habar Jeclo, maalmo dhowata waad ogeyd Habar Jeclo barooranayso, Ibraahim Duufle ka cabaadaysa maalin kasta, ninkaa saca ninkaa mayeedhaanka dhegadeeyey maalin kasta Garxajis buu saaran yahay.
Inaa lillahi wa inaa raajicuun.
Hadda waa ninkaa saca lagu qabtay.
Waxaa ka sheekaynaysay Cobra.
Sheekada Kobra ma dhegaysatay marka ka sheekaynaysa?
Cajaa'ibka codka cajaa'ibka.
Ilaa iyo markuu basaaska ahaa, ilaa iyo markuu sacadku ninka Maxamed uu bireeye, lo-odii kalena uu xaraashu ka wada xanaaqay.
Buu lo
Biyahan guray. Bismillaahi raxmaani raxiim. Mid Abubakar Axmed wuxuu igu yidhi had Maraykanka joogo, xaggaa jooga oo aakhira walaala yihiin. Oo ina dhagaqoo la yidhaahdaa, wuxuu igu waa bahgooniyo. Markaa bahdaa hablo badan buu la dhasho, markaa bahdaas iyagu xiibin jiray mo.
Haye.
Markaasaan odhan jiray, waryaa waryaa, cuqdadan xaggaad ka qaaday? Naag guusu baa tala adduun ka taqaana. Ayaa wuxuu igu odhan jiray Cali Duulduul baa, ayaan ku idhi Cali Duulduul oo kalaad noqoto. Markaasuu yidhi oo inuu yidhi waan kuu qabaya, haddii kalena jijaada ay qaadan. Markii dambe jijaada isaga qaaday, miyaadan ogeyn? Uu yidhi wallaahi waa qaylinaya sida ay
Which amazes everyone who sees
Mijintii qaadaheed markaan u qaadayba wuxuu yidhi ayuu leeya bileetale, wuxuu yidhi isu sii daayey gurigan ina Kaahina dee wuu tagaayo, mijinta qaadka ah buu u tagaayo, waa beriis kale ka soo booba. Marka isagu hayska wax allaale wuxuu yahay ma jirto. Ciyaalkiiba xitaa ogaaday oo le ay oo saci oo Gabiley Gabiley waar Gabiley qabo, Gabiley baa sac laga helaya.
Loda Gabiley bay
Imikana ciyaal baan u samaynaya, Ilaahbay googaan lacag siinayaan odhanaya, waxaad tidhahdaan hayaay waar saci waar bari loo ma jirte, waar Gabiley baa loo aad ka helaysaa, oradoo fuulfuulloodaad fuulfuuli jirta, Gabiley baad ka helaysaa loo balballaarane.
Shir sharayd bay usoo
Hargeysa haddaa ka saari waayo titigde. Marka dadkaan uga baahaya waxa weeyaan rugmashaynahay, rugmash reer Isaaq la odhan jira wayaane, war magaaladii Hargeysa waa rugmash. War Ilaahayow, Ilaahay, Ilaahay, Ilaahay. Waxaan laakiin waxaan la yaabsanahay kuwan sheeganaya Garxajiska meesha jooga ee sheeganaya jooga iyo odaygan bidaartale Ciisaha la sheegayo beri horaa dadka harti, waayo maalin walba waxaasaa lagu leeyaho waa aaminsan yahay sidii inan uguba. Ba sidii Siinaaya hadduu nin ragaya muhindha caddeeyo isagaa mucaarada kii kursiga ay dabadiisa u caytabayo, muu isna ceebtiisa soo fadho 24 saac joogo oo ilaah giriisho waa nala kaxee wadani iyo Garxajiskan iyo waxaa baaba ee wallaahi bilaahi talahi waa yiiro. Maxaa dadka aad ugu sheeganaysaa? Waryaa, oo isheeda waxa la yidhi ilaha walba shilakay saartaa, ishoodaa lagu dhabay. Wuu aaminsan yahay halkaasubuu sidii intuu af yar dhigo tukadacaara. War sidii fiican indha caddeeyo oo sagaal habeenkii sagaal qofood qabto oo maalinta 10 qabto oo iska cesho labada sawaabo wuxuu dhigan yihiin. Anaga waxaa leeyahay ay ay war naagta isaga shaashiye Muuse Cabdallo waxaa intaa lasoo hubiya bal laftiisa. Dhiig xitaa Habar Yoonis malaha iyo dhiig Muuse Cabdalle ma dhiig ninkaasaa dhiiggii lixda ku jira. Kii wejiga Madheera lahaabaa dhaabay daasidaa sitay ay wataan iminka Itoobiyana la cunee la seexee yidhi Itoobiyana waa ku ammaanayay, Itoobiyana wuu la cunay siyaasadiisii iyo shadadiisii iyo reer qorofadiisiina waa loo buuxiyey. 10 4 5 buu soo helo, awal xisbi laba ninuu ahaayo meeluu ka soo ururiyey mooyo 10 baa daba taagnaa. Kaasaa dhaama. War waxaan wejiga waxaan shaashiga ah tukadacareedka ah iyo kan xirsiga iyo xirsigaaba hadhadlee dhinacaashida waxaa lagu haystaa dee intuu xisbigiisii uga tegay buu wixiiba ka dareersado, markaasuu yidhi maasoor alaadii quruntay inkaataarasi markay kuu soo urto kelmadaasu waa kelmad weyn bay ahayd. Taladaadu markay kuu soo urto qurunto
Cidna ha eersan.
Waxba ha naga siin, waxba ha naga siin, cidna ha eersan. Iyo waa kii yidhi kursigaanu kuu faramaroojinay ee aanu kaaga faramaroojinay xisbiga kale aanu kaaga faramaroojinay iyo maad heline waanu kaaga faramaroojinay looga faraqabo baa kii kashifay. Waa tan iminkana laleeyahay kusii dhaafta. Marka Way sii socdaan nimankanu. Markaas dadkan uga baxaya dee waaya waxa Raggii soo qabo Dhulbaantana dayuus maaha oo waxaa la isleeyahay raggan ha laayeeno colaad bari baa laga wadaa.
Aad baad umahadsantahay.
Kii Ceerigaabo 7dii milyan way fashilatay durbaba, waa la fadhay, waa lagu qayilay. Suldaan Dubad baa ka shiifay, waa lagu qayilay.
Lagu qayilay, halkaasay kugu naqdays ciyaalkii la raafayey.
Halkaasay ku naqdaysay. Tanna way ku naaqdaynaysaa halkan haddaad iyagoo muruxsan oo Cali ahaan bana riyihii uu ka daba tegi raaci waayo kii kale ina surubna Oodweyna teg bay xaq u qabanaya.
Sax.
Uu qabanaya daantaas cadisa unsiga looga shidayo oramadaasuu dhex gelayaa, mid oramaa buu qabaayo unsi u shiday.
Sax.
Oo uu guri waxaa la yidhi kaamarada miidhan iyo askar miidhan buu ku wareejiyey yara reer baa wuxuu abtuuyahay reer cawl kaxay.
Sax.
Baqdin. Marka dadkana waan uga baxayaa, waxaan leeyahay waroy Hargeysa, Hargeysa waad uraysa, wallaahi bilaahi talle, Hargeysa bilaacad baa tahay. War miyaan raggii ku noolay? War miyaan raggii Koodbuur lahaa ee bala ee aan dhiigga lahaa, war miyayna ku noolay? War ma cadaalad darra, cadaalad darra ka fiican? War Siyaad Barre wuxuu bixin jiray life, wuxuu bixin jiray caafimaad, wuxuu samayn jiray laamiyada, dhulka ma iibsan jirin. War yaa Ilaahay yaqaan? War kanu xabadda uu idinla dhacyo Siyaad Barre idinlagu dhici jirin beriga. Iskuul bilaasha, leyd bilaasha, dawo bilaasha, wax waloo bilaasha. Wallaahi bilaahi tala, war bal ma haysataan dawo bilaasha oo leyd bilaasha ma haysataan oo dekadiinni wixiini neefkiini ariga ahaa Burco joogayba Hargeysa lagu cashuurayaaba oo ka baktiyeen oo laleeyahay 1000 shilin oo saaladaa qaata. Ilaahay idinma naxariisto, Ilaahay baa idiin naxariisan maaye oo aad bakti xalaala ka tihi. War cadaalad darrada maxaa ka eeganaysa? Cadaalad darrada walaalkaa hooyadaa dhashay hadduu cadaalad darra kugu sameeyo, mise kaasaa Mareexaan iyo Daarood buu kaasahaa miyaa? Kana waa in adeerkay miyaa? Marka kan cadaaladiisa waanu dul qaadanaya miyaa? Ha igu kaajo. War wallaahi yaa ka cadaalad xuna iska qabta oo doorasho dhacaysaana ma jirto, wax la siinayaana ma jirto. Waar ku dareera ninkii doorasho sugayo, wallaahi adaacika roobku iyo billa iyo talle ha igu daran kuwale doorasha kaadaato. War xaaraan ba idinka tahay, nigu dhinta feerigii ma dhintay, xaaraan ba idinka tahay. Hortiinaa lagu leeyahay waxaad tihiin Soomaali weyn, waxaad tihiin ay ciidamaa haysataan, ciidamaa buursaateen, ciidamadii baa ma reexaysa. War wax laydiin ogol yahay oo doorasho ah habarta indhaalaa garanaysa. Nin waalanoo Ilaahay ka qaaday oo malaa'igtii ka degta mooye, wallaahi qof walba uu garanaya inay doorasho dhacay. Ninkan ama ku dareero buurta iyo meel walbay talagooyi oo waa fulayo, darbaha isku joogo gaadhi ama ha idin hagsaa ha idin fuushanaadee dee uga taga, boqortooye ha noqdo. Waan uga baxay inaad dad.
Aad baad u mahadsantahay adeer. Saaka intaasaynu kusoo gabagabaynaynaa insha Allah bidnillaahi kariim. Markaa waxaynu sugaynaa uun koranka iyo khudbadiisa, koranka iyo khudbadiisa baynu sugaynaa, bal wuxuu yidhaahdo. Dabadeeto waa sabti warbaxeed, markaasaynu waxaynu ula jeedo dalbihiisii juuqa ahaa aynu ka sheekaynaynaa. Sidaa iyo nabadgelisa raggeena dambe. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.